Ilmihii dhan buu fuulay, hal cunug ma dhaafin. Aabii wase kan bini'aadan ma aha.
Daahir, ninku waa yaryahe, macnaha sex frustration buu qabaa, nin yar waaye ninka.
Maya, gabdhaha xanuun baa jira, soo moogid xanuun ilmaha child molester maa la dhahaa af Ingiriisiga iyo aftii Ingiriiska tagan aa ogaadin ka ahayd tii aa Ingiriisku hal jirta child molester maa la dhahaa, maxaa la dhahaa?
Ah, child molester aa la yidhahaa.
Waxa ilmaha fuula maxaa la yidhahdaa saqiirada?
Child abuse.
Child abuse waa dilidaan. Child molester waa ilmaha yararka oo odayaasha bilbila maarata oo burburaasha.
Kani ma buraashin.
Wax kastuu sameeyey, ilmi waa yaryaryaa la yidhi. Alfeerarka xataa fiidyaala la iisoo dira, xataa fiidyaala la iisoo dira xataa oo maarata meeshuu ku dhex
War anaa ku haya haddaa fiidiyaasha la soo wada, anaa ku hay wix.
Fiideoga waa kaas, hordhaca waa kaa fiideoga, haddaa kutuso waa yaabaysaa.
Ha saarin, ha saarin, fudeed.
Ah, waa damiyey saaxib, waa damiyey saaxib. Hadhow adaa shidaa saaxib, waa dishay saaxib. Wixii oo dhan waa la iisoo diray. Xataa ninkan meesha kaamirada ku xiran tahay oo elevatorka dhexdiisa ku dhuuqoya, ka hor liftiga ku dhex dhuuqoya, Daahiro.
Tii cuntaheeda ogaadinkeed ma baxday oo beelmaafi ma baxday?
Way joogtaa, ayada la hadal, waa tana la hadal, ayadaa joogta bay.
Taas bini aadan ma aha, ma baxday ayada.
Waan joogaa, Daahirow, maxaan hadlaa? Hadalkii baa igu tegay.
Weydii. Weydii, weydii marka, Daahiro.
Maxaa child molester maxaa laga wadaa?
Child molester waxaa weeye waxa ilmaha xooga weeye. Magacaas haddaan kusoo celcelino meeshaana laga xirayaa. Ilmaha dadka xooga weeye 41, 45 markay gaaraan.
Aniga waxaan la yaabay Ingiriiska wuxuu iga dhammaanayaa intaan salaada casirka la gaarin oo iga sii dhammaanaya Ingiriiska.
Anaa kuu jooga.
Haddaan subaxdii wax yar helo.
War horta waa idin salaamay, waa idin salaamay. Gurceel iyo Daar Calasow iyo akhyaarta kaleba waa salaamayaa.
Soo dhawaa saaxib, soo dhawaa saaxib.
Barnaamij Daar Calasowow, barnaamijkaas Soomaalidu way qarsataa niyow, sheekhyaashuna kama hadlaanoo waa munaafiqiin, ma fahamta? Dadka kaliya bay lacagta ka gurtaa niyow, ma fahamta? Maayna meeshaan Soomaaliya dee wadan cadaalad oo ka jirta ummad dadkan fiiri, waxay la nool yihiin xanuunkan oo kufsiga ah. Waalidkana waxaa laga dhaadhiciyey midkaan waa shiikh, midkaan waa macallin baa laga dhaadhiciyey. Waxay u maleeyaan ma Qur'aankan Ilaahay baa wuxuu ku jiraa qofkan waa macallin, qofkan waa shiikh, Qur'aanka ma ku jiraa? Maya, nabigi Ilaahay yaa la leeyahay in anta ila albalaaq, macnaha wax gaarsiin kaliya ha diinka tan ee wax ma tihi. Qofkuba inuu dimbaabi kariyo, in shahwa ku jirto, inuu dulmi geysan kariyo maba aaminsanaba. Maamooyinka waa laga dhaadhiciyey.
Waraa Daahir.
Shiikhi way caabudaan.
Daahir Calasow ma maqleen?
Macallinkana way caabudayaan, ma fahamta?
Abu ikaad, Daahir Calasow ma maqlaysaa? Daahir ma maqlay? Mute ka soo bax hal mar, Daahir.
Waa ku maqlayaa.
Wiilkan wadaadka ah oo walaalkeen ah waay maxkamadda boos la yaqaan se waa nin cilmi leh.
Waa maxkamadda Maamulaa bay ninkan maxkamadda kala wada waay.
Hadda Ninkan cilmi uu leeyahay, maxkamadda markii la noqoto aayad walba micnaheeda fasiraadeedu yaqaane, booskiisa maxaa
War nin lamida ma jiro Sheekh Mutadir, waaba ninka keliya ee sadaqada iyo hawsha kala wada weeyba. Midda kale waxaa ka yaabay halka habeenuu igu tufay, habeenkii uu igu tufay ubaa nuur calaa nuur noqdaba.
Wallaahi wiilkaas
Habeenkii uu igu tufay ninka la yidhaha Sheekh Mutadir, Allahu akbar.
Wiilkaas markuu Qur-aanka
Sheekha waa dhiiqaystaa, Daahirow, sheekha waa dhiiqaystaa sometimes moogta.
War wax dhiiqaysta mala
Qof kastoo bini'aadan dhiiqaysanaya, maxaa loo joojinaa? Ma way qofka Gurceel, qof Gurceel la macaamilaya miyaa dhiiqaysanay? Gurceel buu la macaamilaya.
Maya, maya, inaad dhegeyso, wallaahi ninkan Qur-aanka iyo xikmadda
Gurceelow, gabadhii waxay leedahay "I need you a number." Maxaa laga wadaa af Ingiriis?
Nambarkaaga isii waaye, Daahiro, fiiri.
There is a big issue ay ii soo qortay, maxaa laga wadaa big issue?
Aniga Maxay tahay, Daahiro? Waxaad i fahansiisaa gabadha yarta ah 13
Say I'm a pregnancy, maxaa laga wadaa pregnancy?
Pregnancy waa uur waaye. Alla Daahiro, Ingiriis nagu
I have a 3 month pregnancy for Gurceel.
3 bilood baan uur leeyahay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah.
Taasay ii soo qoray Ingiriis oo xaalkaa Ingiriis ay baabi'iyey cakuyo Ingiriiska.
Daahir dhegeyso.
Gabadhu iyo Soomaali ma taqaana miya?
Aniga boosta may boosta baa u dhigay, inaad boosta baa u dhigay.
Gurceel.
Boosta u dhigay xagee ku arko? Daahir dhegeyso. Horta Daahirow, hal mid kuu sheegaya. Horta Daahirow, horta niyow nin odayaa tahay. Daahirow, horta niyow nin odayaa tahay. Daahirow, horta niyow nin odayaa tahay. Daahirow, horta niyow nin odayaa tahay.
Afro, afro gabadhii u qorayd ma keeni kartaa?
Habra gabadha u qoran tahaya.
Afro, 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 afro.
Afro, haa, ma midii uurka u lahayd?
Haa, si urkuleedkeen.
Allah.
War aniga reeraan leeyahay, reerka iga duminina, cadownimada iska dhaafay. Haddaa idinku single mother iyo single father aad tihiin, ii sheega. Anigu reeraan leeyahay, hal gabar oo afar u dhigantaan qabaa.
Horta Gurceelow, Daahir waxyaabahan uu ka hadalayo wallaahi waa wixii diintu la rabtay in laga hadla, ma fahamtay?
Lagamana yaabo naagta
Wadaadaduna kama hadlaan. Wadaadadu mixraabka kaliyahay tagaan, waxay ka hadlaan dumarka qaabkay u libisanayeen iyo waxay u soconayeen bay ku mashquulsan yihiin. Waxaa la rabay masaakiintan dadka la dhibaayo, dadka la dhacaayo, dadka la dilaayo, dadka la kufsanaayo, dhaqankan la samaynayo, macallimiinta dugsida, iskuullada, gabdhuhu markay doono tagaan ay shaqooyinka aadi tagaan iyo.
Waxyaabaha lagu horgoy hooyo shahaadooyinkooda xataa lacagaa lagu horgooya. Guriga markay tageenna macallinka waaye, kii iskuulka waaye, kii jaamacadda waaye, macallinka qur'aanka waaye, shiiqi waaye, maamadu afkayba qabaheeba. Waxaa laga dhaadhiciyey inayba yihiin, inay yihiinba nabiga Ilaahay inay yihiin, ma fahamti, inaysan gafin. Haddana Ilaahay aan kugu dhaariyay, qur-aanka markaa fiirisid, nabigaynaaba qur-aanku toosinaa. Markuu nabi yahay baa la toosinaya, marna waa rasuul, marna nabi. Qur-aanka maxaa nabi lagu yidhi? Markuu nabi yahay waa madaxweyne caadi ahoo maamulayo, dowladdii maamulaya. Waqtigaas nabiga qur-aanka markay kusoo aroorto aayadaha nabiga ka hadlaaya, aayado badan oo nabiga la canaananayo, Ilaahay uu leeyahay: "Yaa ayuha nabiyu ittaqi Allaha walaa tudici alkaafiriina." Ilaahay ka cabsa, Ilaahay leeyahay nabiga. Ilaahay wuxuu leeyahay: Ilaahay ka cabso, walaa tudici alkaafiriina walmunaafiqiina, munaafiqiinta iyo gaalada ha adeecina la leeyahay. Waxaa kaloo la leeyahay: "Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala Allah." Nabiga Ilaahayow, maxaad u xarimtay wuxuu Ilaahay xalaaleeyey? Wuxuu Ilaahay xalaal ka dhigay si aad u xarimi kartaaba adiga la leeyahay. Waxaa kaloo la leeyahay, haddii aad adeecdo, fiiri, hadday ku yimaadiin oo ay ku yidhaahiin qolada la yidhaaho, ii sheeg, nala waa la dhiilgaray jireen. Fiiri, siyaasada baa la dhihi jiray inta loo yimaadaba, anigana qaybkaasna si anigana qaybtayna. Diinka iyo dhiilgarayn iyo siyaasad isma dhex gasha, mogta. Marka waxaa la yidhi: "Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calaynaa gayrahu waidan latakhaduuka." Marka hadday kaa fidneeyaan qur-aankii aan kugu soo dejinnay ood siiso ayaga wada hadal iyo compromise, ma geliya diinku inaad la samaysid, idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaati, Ilaahay leeyahay. Waxaa kaloo la leeyahay: "Maa kaana linabiyin an takuuna lahu asra xataa yudkhina cafa Allaahu canka lima adeenta." Fiiri, waa kaa cafina wixii wax walba. Qur-aanka markuu nabi yahay, markuu rasuul yahay, markaas waa waqtiga waxyigu kusoo degaayo oo nabigu la hadla oo rasuul oo Jibriil la hadlaayo, waqtigaasuu nabigu macsuum yahay. Inta kaleeta ma ahin. Qur-aankana kuma taal meel nabigaa macsuuma xataa Ilaahay uu ku yidhi. Dadkan waxay alifeen waay. Nabiyullaahi Aadama ugu horreeyey qof qalad sameeya oo geed ka cunay ha cuni la yidhi. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa casqaa Aadamu rabbahu faqawa." Aadam waa baadiyeestay, Ilaahay uu caasiyuu ku leeyahay. Fiiri, waa Aadam geedkaa cuni la yidhi oo cuniyey. Fiiri, waxaa ku taal marka: "Wacasqaa Aadamu rabbahu faqawa." Fiiri, waa nabi Muuse qalad sameeyey markuu ninkii dilay, waa ka u tooba keena, qaala rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna dahira lilmujrimiina. Qaala rabbi uu leeyahay. Fiiri, markaasuu Ilahay toobadii ka aqbala uu ninkii dilay. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaaho nabiyullaahi Yunus baa qalad inta sameeya baa tooba keenay xuudka. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lana watarxamnaa." Ku ducaysanaya. Maya, waa Aadam kuwaas. Wuxuu leeyahay: "An laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiina." Inuu daalim ahaa ayuu sheegaya oo kamid ah qolada daalimiinta. Waa nabi, waa rasuul. Fiiri, nabiyullaahi, fiiri, nabi aan tooba keenin inta qaladaad ka sameeyey, Ibraahim baa kamid ah, Nuux baa kamid ah. Nuux markuu wiilkiis u dacwooday baa Ilaahay wuxuu leeyahay laa tas, wuxuu leeyahay isu'aali inahu laysa min ahlika inahu camalun ghayru saalixin falaa tas'alnii maa laysa laka bicilm. Markaas wuxuu leeyahay: "Rabbi inii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilmu wain lam takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriina." Haddaadan ii dembi dhaafin oodan toobadana iga aqbal, Ilaahay kuwa khasaaran kamid naqaan. Nuux baa dhahaya, waa aabihii labaad. Fiiri qaladka uu sameeyey. Ibraahim baa tooba keenaya, wuxuu leeyahay aabihiisa u ducey maagiyey. Aabihiisna waqtiga hore oo uu ku dhintay Aazar buu ahay, mogtahay. Markaasuu wuxuu leeyahay maa kaana Ibraahiimu ma, wuxuu leeyahay baryadii Ibraahim ilaa can mawcidati wacadaha iyaahu ay aheeda, wax kale ma ahayn. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: Ilaahay ii dembi dhaaf buu leeyahay. Fiiri, Ibraahim istikfaar buu la yimiday, aabihiis inuu istikfaar u dalabiyo, kadib waa laga diiday inuu qalad uu sameeyey. Ibraahim waxaasoo kale weydiinaa la yidhi, kadib waa tooba keenyey. Fiiri, nabigeena imisuu Ilaahay ka baryaa oo la leeyahay lacanaanaha qur-aanka waxaa ku taalla 100 aayadood oo nabiga cabasa watawalla an jaa lacma walaa tudic man aqfalnaa qalbahu yaa laleeyahay, ha adeecin kuwan qalbigooda xirnay baa nabiga lagu canaananaya. Markaasaa nabiga waxaa laleeyahay walaa nabiga naftigiisa waxaa laleeyahay ha dhihin shay ilaa an yashaa Allahu inaad tiraa maahine. Waxaasaan ogahay nabigu xataa inuu yidhaaho qalad bay ahayd. Markaasaa macallin oo diinka xataa fahamsanayn oo qur-aanka macnigiisa fahamsanayn baa la adeecayaa. War macallinkan qur-aankan waa baraya kaliya ee ma ahin macnaheedu inuu macniga fahamsan yahay. Inuu qofkan fiiri, macallinka iyo midka geela ilaalsha, waxaa laga yaabaa midka geela ilaalsha oon aayadihii fahamsanayn inuu ka dhowrsan yahay, inuusan kaasu dadka dhacaynin, inuusan kaasu dadka dulminaynin, inuusan dadka xadaynin, inuusan gabdhaha kufsayna laga yaabaa midka geela ilaasha ou ku dhegan yahay qiyamka fitrada. Fitra wax la yidhahaa jira. Fiiri, fitradu waxay ahayd sababta nabiyaasha loo soo dira. Mataqaanaa, nabiyaasha waxaaba loo soo diraa ummadda insaanka marka hore fitra lagu abuuray oy uga duwan yihiin xayawaanka. Xayawaanka duurka jooga waa isqoraa, hadday qaawan yihiin iyo haddii kale kalama yaqaanin, ceebla ma ahin. Insaanka laakiin ruux baa Ilaahay siiyey. Sababta ruuxda loo siiyey waxay tahay inay caqli leeyihiin, inay waxay ilaaliyaan iyo sumcad iyo mujtamaca bulshada waxyaaba ceeb ku ahaa jira. Waxaasaa fitra la dhahaa. Fitradiiyo dadku kusoo noolaayeen Aadam ilaa Nuux. Nuux markii la yimid fitradiyaa la qalluuciyey.
Waa waxyaabaha bilowda zinada iyo fuxshiga iyo waxyaaba maala dadku oo xumaana inay sameeyaan nabana inay sameeyaan. Nabigu marka waxaa lagu talagalay sida laamiga oo kale markuu jajabiyo.
Sheekh, midaa ku sheegaa, wiilkan hadda gabadha intuu guursaday, ilmihii gabadha ay wadatay iyo wixii dhammaa uur u yeelay, diinta ma dilay marka ku xukumaysaa ninkan hadda Nairobi waxaa
War kan ummadda wuxuuba leeyahaba dil kaliya ma ahinba, kan ummadda in laga haayo oon lagu dhex daynin oo mudan yahay, ma fahamta?
Sax.
Kan ummadda in laga dhexaayo oon lagu dhex daynin ayuu mudan yahay, ma fahamta? Ma ahin dee qofkaanu fiiri, qofkaanu waa faasiq, fiiri, waa faasiq, ummaddii uu fasahaadiyey, waa mufsid, ardadii waa fasahaadiyey, dhaqan cusub fiiri, gabadha waa guursadaa maamadii, gabdhaheedii aabbo u ahay, aabbe fiiri, aabbo u ahay.
Sax.
Marka wax ninkan waxa uu sameeyey waxa lagu yaqaano fawaaxish, fawaaxishta ma taqaanaa? Fawaaxishta ugu waaweyn waaye. Ninku ma banaano gabadhiisa, fiiri, war zinadii way ka daran tahay, fiiri, zinadii way ka daran tahay. Gabdhahan waa soo kufsanayay, hooyadoodu haddana guursaday, asagoo hooyadoodu guursado haddana gabadhi uureeyey. Fiiri, nin gabadhi uureeyey, gabadhiisii ilmuhu dhaliyo kale waay gabadha, ma faham?
Sax.
Gabadhiisi nin uureeye waay, bulsho mujtamac in lagu dhex deeyo soo u mudan yahay marka ninkaan.
Si fiican.
Mujtamaca in laga dhex qabto ayuu mudan yahay ninkan, dil kaliya xataa ma mudna, ma fahamta?
Sax.
Kuwa noocaan oo kalea marka Daar Calasow oo soo saarayo, wallaahi inaysan dowladaha Soomaaliyana sooma saaraan. Waxa la yidhaaho ii sheeg.
Waa gabadha Soomaali weeyaan.
Inaade ayada waa Hawiye, waa Hiraab, waa Abgaal Cusmaan, waa Wacaysle, way ogta ayadaba.
Liyahow, aniga waxaan arkaa dhaqanka inuu nagu soo noqonayo. Ma aqaana gabdhihii Abgaal, Allah soo hanuuniyo. Wallaahi wadaadkii wuu saaran yahay, asigana waa Ciise Rat. Marka wadaadow
War meesha qabiil ma yaale, waa la sheekaysaa, ribaadinimada naga taga. Qabiil meesha
Ha, aadawen ku soco landheero halkaas. Daar Caliso never, Daar Caliso never disappoint.
Kuwiinay
Fiiri.
Waxaa iga sheekaysaa Afroy.
U baahannahay noo dhaco.
Markaad soo baxaysa horta, markaa maalinta imaanaysa horta Minnesota meeqaa laga joogaa? Meeqa beel laga joogaa?
Maalinta Minnesota imaanaya oo Gurceel soo booqanaya.
Ha.
Xaggee ku soo booqata aniga nacaladii?
Ofariya ku dhawaad 2 bil waay hadda.
Haddana uurkaaga meeqa waa camal? 2 bil miya?
Ha, 2 bil camal waay, sax.
Ha, waa isku beegantaa marka waqti waa iskeenay. Wax kale meel kale ma marin soo ma asaga le waay maho.
Mid kale daarat muuqaalaha kusoo diri karaa oo lasoo qurxiyay aniga Gurceel.
No, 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 Daar waa tuura naagta aniga waa tuura.
Ah, may muxuu
Waa Daar naagteydii carruurteeda dhegeysanaya, waa tuura aniga. Daar maxaa kaa qaldan Niyo Daar maxaa kaa qaldan walaalow?
gaara Daar Cali
Ilmahaygii reerkayga ay dhegeysanaya, naagta iga tuurna Daar.
Gaara hadalkaa dhamaysado muxuu ku gaara?
No, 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 waxaan hadda waxaan waa fidna ah familkayga.
Asaa ka bartay Daar Cali
Daar waa maqlay, Daar waa maqlay, iga tuur naagtaa saaxiib.
Asaa i dhaxay Abaa macaan ma cabtaa kuwal haya hooy dhac carkaas la galayna markaas hoosh macaanta u dhehe asaa ninka i farxumeeyo.
Waa tuuraa aniga. Aniga maa kuuri cirkaas la gelayna ey
Ha, adaa dhala cerkaas la galayna aada weliba khamri ay sita dhalo wine ahayd weliba oo bakeriga saas u dheertay oo qurux badan ahayd.
Waraa Daar maqlaysaa? Daar naagta iga deji saaxiib, please.
Maya.
No, gaari,
Gurceelo horta Gurceelo horta inaa Ilaahay ka baqdaa fiican. Wixii runahay arrinta idin dhex maray, gabar Soomaali dad timaado ku dhihi maysa ninkaana wax iga dhalee, say wax u dhaceen nooga sheekay.
Ah, Ilaahay ka
Haddaadan ilmahaas hadda qaadan karinna ilmuhu annaga
Anaa mid kuu anaa Daar mid kuu sheegay. Aniga gabadhan ayadoo dadka oo dhan bursanayaan oo laleeyahay naagtaan maxay ahayd, oo laleeyahay ma ninaa ma naaga, waxaan isiri maadaama gabar Soomaaliyeed ay tahay, waraa walaa tale walaa agshay soo qabta, maadaama gabar Soomaaliyeed ay tahay.
Waryaa us, waryaa us.
Hadda sugaa dhameeye warta wax cirkii ku jirtaa, hadda wax ma dhegeysanaysa, balaayada cirkii ku jirtaa.
No, adina maanta waa iga daba hadlays. Waryaa us, waryaa ma hadli karti, anaa hadlaya. Us galmud.
Queen, don't worry, Queen, don't worry.
Galmud.
Anaa in adeerkii anaa joogo. Dhegeyso wuxuu dhahay.
Waryaa adina cidna kuma dhino, hadal kuma dhina, muud naga gal.
Waa
Ha, anoo iska kee macnaa inuu ana ila jiro camal waa nin ina adeerkiis inuu danaaniyo raba anoo luuqada hiisa hoos gelina. Ha, dhammaantiin anu waan ii garanaa, meel naga fadhiisa. Ani naag dhacod dheer ahe, liima hadli kare, dabtaa nigu yare.
Maya, wixii aan Daahir u sheegay dhegeyso.
Us.
Daahir oo marka
Anaa Daahir u sheekeynaa. Us horta Daahir Cali soo horta salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Calaykum asalaam.
Adad yaa salaan, okay, yaa salaanta ku weydiiyey. Daahir Cali soo muudka kasoo bixin adeer, adaa kula hadlayaa.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Okay, ninkan heshiis baa naga dhexaysay, ma garatay? Waana isfahmi weyn. Bini'aadam markuu isfahmi karinne muxuu dha abaa macan isfahmi karnee, haddaana maxaa la dhahayay ilmahaanana diyaar uma ahayne, abaa macan iska soo rid ya mas meel kale la aad mas wax ku samee way dhihi lahay, waa hool la fahmi kar moogtahay. But like ninkan wax buu ogyahay, markaasuu ani iska ka dhigaa nin like wax war u haynin, moogtahay?
Haye.
Ha, ninkan horta ani hadda maxaa ku fikira inaa ilmahan iska soo rido, ma garatay?
Maya. Maya.
Gabar uma hay.
Maya. Maya, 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 maya.
Ilmahaas hadday ilmaha Habargidir yihiin, iskama soo ridaysid, waa la kafaalo qaadaa, wax arta waa lagu siinaa.
Jirkeyga anaa iskale, xura u leeyahay jirkeyga, waa iska soo ridaa ilmaha daro inaan dhalo, anaa Jirkeyga iskale.
Maya. Maya, ma Guriceelka xumayntiisa soo riday marka dabaal maatadi.
May ba waa single mother u noqona, nin kale Soomaaliya uur u qaada, adi xaa noqota adeer radaba, astaqfirullah.
Ya ma Daahira ur u qaadee?
Gurceelo, waraa Gurceel oo ku salaama. Waxaas waa liiga diray taatuuga meesha ku qoray, ma arki karaa Gurceel?
Haa.
Hal mar aye.
Waryaa, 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 joojiya waxaas, hala joojiya inta.
Wakaa sheeqiyaa jooga Daahir Calasow wuxuu yidhi, mataqaanaa gabadhaas horta aniga markii hore iyadoo
Maya, taatuuga magaca Gurceel uu ku qoran ka shakiye wallahi.
Ma ku qorna, waxaa ku qoran nin la yidhaahdo Steve aa ku qoran.
Wallahi Gurceel uu ku qoran ka shakiye wallahi.
No, waxba kuma qorna. Naagtaan markay geedaha cabto oo qamriga ka bato.
Aniga adi saa ku aragtay inuu Steve ku qoran yahay meesha daa tegin.
Haa.
Wallahi taasaa su'aala, wallahi taas su'aala.
Wallahi waa iska sufaaye. Ah.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Daahir, midkaa KB iga deji. Daahir, Daahir, KB cun saaxiib. Daahir, KB baa dejisa. Daahir, Daahir, KB naga tuur. Daahir, KB naga tuur. Daahir, naga tuur. Wallahi kan ayaa la maahana kur sheegata.
Maya, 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 wallahi.
KB naga tuur.
Laakiin waa iska shiftaya markaad tiri gudaha
Hadda maya, Daahir, KB naga tuur. Daahir, KB naga tuur. Please,
Ma arag mogta.
Daahir, KB deji. Wallahi ayaa la qalad ahayn ninkaan.
Qof baan hoos u degin taatuuga sooma arki kare.
Ya.
Horta taatuugaas hal mar ma nogula celin karaa Gurceel?
War ayadaa inta soo saaratay.
Waxay rabaan inay iska daadaawadaan warkooda caddeysano. Warka caddee walaala, jirkeyga rabta inaa iska daadaawatay, warka keen.
U sheeg.
Saxda, warkayga waa cadde, saas waay.
Way soo fadhisaa gabadhan, horey usoo fadhisaa. Aniga hal midaa Daahir kuu sheega, gabadha arrinteeda kaga dhacay muudgal afro. Gabadhan ayadoo gabadhan Daahir dhegeyso, Daahir dhegeyso, Daahir horta dhegeyso.
Gurceelo, magaalada Nairobi waa kulaatay, way waalatay, wallahi Nairobi waa waalatay. Gurceelo, aad sheegaa noo haysaa.
Weli ma lagu soo wacaa?
Ha, wallahi bilaa talaa, Gurceelo baa soo wacay.
Hadda gabadha fiiri niyo, gabadha waatan, gabadhan hadda saan u eg, Ilaah baan ku dhashay. Hadda gabadhan iyo ninkan future gabadhan miyuu u reeba, Daahiro?
Walaalo, waxaa kaaga daran gabadha markay fadhido, fiirsi hoos u fiirisa, raali iska dhig. Nin nagahan maxay ahaayeen? Fiiri.
Walaalow, walaalow Daahiro, Soomaaliya markaad joogto, journalistaha ahayd oo Soomaaliya aad joogto xilligii hore, inaad yar gabdhaha si lagula hadlo sooma adkeen, Daahiro? Inaad kulantiin xataa sooma adkeen?
Waxay ku leedahay, mataqaanaa, barbarahan uga shaqayn jiray, wax ima sii jirin, bahalka unbaa sii jiray ku leedahay.
Niyow meeshaan saaxiibow.
Niyow, gabdhihii ma la saxray? Gabdhaha ma saxran yihiin gabdhihii hadda maxaa ku dhacay?
Ma sixirna in adeer, gabdhuhu waa masaakiin niyo, waa masaakiin.
Daarow, tan kale saaxib, maxkamadda racfaan oo ka qaatay lacagaa la bixiyey la socaya.
Maxaa waaye nimankaana wax fahmayno maxay caadi ka dhigtay inay gabdhaha xoogaan. Haa, nimanka Soomaali maya ma fahmi karaan, no, wax ma garanayaan, boundaries wax la dhahay garamayaan, ixtiraam ma yaqaanaan. Ya gabar kasta maxay rabaa inay xoog ku helaan, ma garatay? Way sasamanaya, way qasbaan, abaayo, abaayo, abaayo.
Walaalow, laakiin waxaa dhib ka jira.
Ani maqaa nimanaa diida hadda ka hor oo weli dhan abbaa waa ku jeclaa, abbaa kubar idhaaf, war kuma rabi, diyaar uma ii guur, idhaaf.
Gabadha baalash ma leedahay horta? Gabadha baalash ma leedahay?
Haa.
Okay, confirm. Ay daar calas confirm waa gelay Gurceel meeshaas.
Maxaa tiri?
Maxaa ka wadaa baashi ma leedahay bisinka?
Confirm gelay gabadha inay baalasha leedahay.
Baalasha waa timaha indhaha, baalasha way leedahay, timaha indhaha.
Waryaa.
Timaha indhaha baalasha soo.
Nimada naga daa, annaga af Soomaaliga ahaa noo hoos gelina, waa garana waxaa ka hadloosee, idabtaa kugu yare.
Sida bismillah naga horeysaaba, baalasha indhaha waaye. Sida Daahiro.
Baaba maxaa meeshaas taa geenaya?
Waxaan ka naxay walaalo, waxaan ka naxay naagta waxaa laga yaabaa in galabta ninka isbartaan, caawana uu mehersado, uu iskala seexdo, gurigiina uu ku noolaado.
Anaa marka kuu sheegaya, Kenya waxaa ka jirta Anaa Daahir, anaa kuu sheegaya, Kenya qabow baa ka jira.
Maxay tahay waxaan jiibka?
5 bilood ay dadku isku moodaan. Naagaha Kenya joogo dhan waa 5 bilood. Ninka dhexduu soo xirnaa galabkii marka taa wuxuu kuleeyahay dukaana dhowtaanku kuleeyahay, xataa dukaan ma lehe, $100 Yurub looga soo dira ama Maraykan. 5 bilood ay isqabaan, 5 biloodna way isfuraan. Daahiro, qof walbuu ogyahay Nairobi. Naagaha dukaamada iskale dhan baatiyaasha gada, nin xunoo calool kuusan hadday arkaan oo xoogaa dharkiisa u feereysan yahay oo garshiiq u eg wato, waxay leedahay caanahaada iska cab hamiinkii gurigana imaad oo oday dukaanka ila gada noqo, dadka iga cabsadaan macaakiyaatiga ay dhidhibeen gabbaaday ka dhigtaan. Daahirow, naagaha Kenya jooga, naagaha Maraykan, Yurub iyo Kanada jooga waa ka kacsi badan yihiin. Bismillah, mooto saareen maxay tahay? Yurubna waxaa ku dhaca moota la saareen.
Waryaa.
Moota saaran
Ka dhamaayaa gabdhaha rabta inaa maantana wax ka sheegto.
Sug, muudgal adiga, jareeriya muudgal adiga, Soomaaliga Muudgal adiga, muudgal.
Adaa jareerkuna uraayo. Ayaa gaajo eh.
Muudgal wadiisa wax adduunyo dhibaya mana ninka.
Ayaya wallaahi, laakiin ilaah haddii laga boqo, shalayto Daahir oo maama Caasho keyskeedii gacanta ku haya oonan waxaan iyo isfuulkan aan waxba ka ogeen baa hal mar la soo waco, la yidhi kaalay, keys baa yaalla ka darane oo muxuu yahay?
Walaalayaal, waa nii soo laabanaa hadhow hayde.
Haya haya, cirka si fiican usoo gala insha Allah.
Nin iyo gabadhiisii baa naagtiisi iyo gabadhiisii.
Gabadha intaas maxay caada aragna.
Ha, cirka si fiican usoo gala.
Daahir waxan waa loo keenaa Guriceelow, waxan Daahir waa loo keenaa. Ani shalay un baan arkay.
Wax alla wuxuu ka ogaa ma jirto.
Aniga waxaan qabaa Daahir Calasow arrintan haddii horta ninkii ma la xira, Daahiro, ma la qabtay mise waa fakada?
Waaba kuusoo dira soo xirnoo ku jira xabsiga.
Caadiya loo qabtay, soo maahan?
Video kuusoo dira asoo la wado katiinaysan, asoo xabsiga ku jiro. Idaacadaha laga soo daayey, idaacadaha laga soo daayey.
Inaad Daahiro, maadaama nin journalistaa taha oo dowladaha la shaqeeya, maa dowladda ka codsatay macallin walboo dugsi Kenya ku dhiga in dowladda ay rajis garayso oo baasaboorkiisa?
Maya, Waxaas waxaa ka fiican, waxaan rabaa inaan galabta ugu baaqo dhammaan dadka macallimiinta ilmaha gabdhaha yaryar ee macallimiinta loo diray in la baaro oo la hubiyo bayfay qabkooda iyo caafimaad qabkooda.
See loo hubinaa cunugaada markaa baaraysa? Xataa cunuga shooga ku ridaysaa hooyooyin gabdhaha maanta
Maya, hooyooyinkii gabdhaha saaxiibo waaye, ilmahooda gabdhahooda saaxiibo waaye.
No, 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 no.
Qof kastoo gabadhaada fiiri, hubi.
Ma abu waxaas ma shaqaynayso. Gabdhaha maanta dhan hooyooyinka waxay ilmaha shooga gelaya.
Gurceelow, waxa qaldanaan kuu sheegayaa, curfi ahaan iyo dhaqan ahaan bay guriga Soomaaliga oo dhan baa tarbiyadiisu qaldan tahay. Waxay ku qaldan tahay ilmaha walaa taqtuluu awlaadakum qur-aanka kusoo aroorta. Waxay u maleeyaan in aabba gabadha uu gowracayo. Ma ahin sidaas. Awlaadda ha dilina markii lagu leeyahay, maskaxiyan inaad u disho waaye, maskaxiyan inaad xurnimo fiiri. Ilaahay indhaha wuxuu u siiyey awlaadda, ou dhagaha u siiyey, ou caqliga u siiyey inay ku fikiraan. Marka haddaad awlaadda ogolaato kaliya inay maskaxdooda, haddaad diidid inay ka fikiraan oo maanta waxay lasoo kulmeen iyo dhibkay iskuulka amba jaamacaddii amba dugsiga qur-aanka kala soo kulmeen inay kaaga sheekeeyaan, haddaad diiddo ood abuse garayso ood dhahdo hadday wax kuu sheegi maagaan ceeb waayo ha sheegin dhahdid, waxaad ka mid tahay dadka awlaadooda dilay. Maskaxiyan inaad awlaadaada u dishay, mana korayaan, waayo gurigii aad ku canaanay wixii waa ceebaad leedahay, iyadoo lasoo kofsaday amba la faraxumeeyey amba maanta xatay oy bilow aheedba oy kuu sheegi laheed oo macalinka ku dhegdhegiyey amba u reebiye. Fiiri, macallimiintu xaq uma laha inay ilmaha reebaan, ma faham? Guriga inay ku reebaan.
Aniga waxaa jirta aniga waxaa jirta Adinkaana ogsinaayo.
Gurceelo waa ku salaamay.
Aniga waxaa jirta hadda ka hor anaga dugsi waxaa isla dhigi jirnay gabar adeersanaa derbi dhalay. Macalinka waa ka shakiyay. Aniga macalinka gabadha oo aayad aan jiiq dhahayn, wallaahi oo billahi oo tallah beena u malaysiin, ayuu wuxuu leeyahay hadhowee looxa ka baxaysaa u kaadi. Anigu marka waa yaabay, shaki ay gala. Wiilala ahayn gabdhaha meesha ku jira waa gabdha yaray ahaayeen. Gabadha gabar weyne markay ahayd waxay tiri inaan qur-aanka aan ku laabto oon sii xafidaan rabaa. Aniga marka waa arkaa ninka mar walba gabadhi waxaa isla maalinta waxaan ku yiri gabadha taa meel ula baxay. Macalinka waa ka shakiyey familkaada iyo adiga waxaan dhan waa sheegaya. Aan ku yiri macalinka mar dambe dugsiga kuguma reebi karo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, qiyaamo Allaha igama cafiya haddaan been sheegayo. Soosaan deganayn. Macalimiinta Soomaalida ah badanaa waxaa laga sheega waa sax. Gabar xoogaa yar oo firiijka ku kortay oo cid ladan ay haystaan oo xoogaa dhaqaale haystaan, se dugsiga markaan dhigan jirna dadna arbacada iskama bixin jirin, dadna lacagta bisha iyo juska markii la gaaro la iskama bixin karin, oo anaga juska markuu qofka gaaro berri fasaxaan heli jirnay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macalimiinta waxay ka ciyaal suuqsan yihiin nimanka isbaarada u taalo mooryaanta ay ka ciyaal suuqsan yihiin. Anaa runta inii sheegaaye, gabar walba caruurtaada ka warqab, gabdhahaada ka warqab. Xilli la is-aamina hadda lama joogo. Aniga naag aan kala tagnay ilmahayga gabdhahayga hadday nin intay guursato oo iga fuulo, ayadii asagaa u dhimanayo. Haddaan rabaa kaliir inaan u sheego, naagta aniga aan kala tagna caruurtayda hadday ninay guriga keento iga fuulaan, ayada iyo asagaa u maqan. Aakhira iyo adduun ma kala harayno. Anaa runta inii sheegaya, ninkaan iska dhaxarka waa faarax romantic ma aha, waa dulli, waa i abuse karaya, I don't want this guy. Markaad tiraahdo oo ilmahayga aad dhex keentay nin alkulaysta ah oo gabdhahayga iga fuula oo adigana aa hooyo u tahay, ninka intaan la gaarin adaana kala baxin. Ninka wax iga gala male, adaa guriga soo geliyay. Carruurteeda inaad gacanta iga saartid iyo inaa ii xafidid wax ka dhexeeya male. Nin alkulaysta ah oo balwad leh oo macsiloow ah hataa ilmahayga soo dhex fariista gabdhaha iga reeb gara joogtaa wicitaanka niyo maanta dhan hay soo wicine. Dhegeyso, anaa runta inii sheegaya, gabadha ilmaha haddii lagu furo ha ogaata ilmaha Gurceela dhalow ku abtirsanaya. Anaa i badinaysaa, anaa i badinaysaa. Adiga ilmaha adiga waa dhasha, laakiin anaa anay dhiiggayga yihiin. Haddaan walaalay kala tagna ilmahayga xafid. Haddaan walaalay isfahm weyna carruurteeda meel xun ha igala fari, ha iga geen. Inaa gabdhahaygiyo 13 jira ninkii ku qabo uur u yeelo, adaa u dhimanayo. Ninka islaameed waxba igama gelin, adaa u dhimanaya. Carruurta adaa iga qaatay, adaa gacanta ku hayay, adaa macnaha guriga iga saaray. Haddaan fiicanaya, haddaan xumahay, haddaaba isaartaba carruurteeda waa inay xafidaa.
Hadda Gurceelow, gabadhan hadda Uuraa kusoo baxaye, malmada yaroo 11 sano jira iyo midaanba haddaan uur kusoo bixi lahayn yaa ogaan lahay? Kuwa aan uur kusoo bixin oo adduunkan kale ku nool saas loo dhibaateeyey ka waran? Ayaan dhaweed Muqdisho waxaan arkayay maamo Canugeedu marka dambe uu ku yiri dabada iga koryaa xatay, macallin dugsiya dabada ilmihii ka koryaa xatay, ka waran qaab qaniisiin.
War Gurceelow, Nairobi meel waalan wey, Gurceel.
Marka niyow, ma ahin Nairobi kaliya ma ahin, war meel walbay waxaanu ka jiraa. Laakiin maxaa lagu badbaadayaa? Sharci iyo maxkamado iyo dowlad waxaan daba taagan ma jirto. Waxaa la rabaa waalidiintu inay ilmahan kuwadaa ka warhayaan oy mas-uuliyadda ilmahan ay ilmahan waa la iska
Macalinow, adaa ku wadatide. Ani waxaa ilaa hadda iga dhaadhacsanaan la gabar yar oo 13 sano jirta oo nin weyn fuulay, oonan dhiig ka imaanaynin, oonan xanuun gaaraynin, oonan dhaawac xun gaarin, oo hooyadeed say ku ogaan weyday? Ilaa ilmihii gurigii buu imaanayaaye.
Si fiican.
Ilmaha waa la abuse garaya. War now gabadhaan fiiri, hal xabo dadka waxaa loo baahan yahay inaad
Maya, abuuska ha dambeeyo. In adeer waxaa ka baxa, I'm talking about reality, caafimaad ahaan baan ka hadlayaa in adeer.
Realitygaa kuu sheegaya. Dhegeyso, waayahay, fiiri, qofka waxa haddii lagugu sheego inaad wixii fahmi karto, maya, inaad wixii fahmi kartaa la rabaa markii wax lagu sheego.
Gabadhu miyayna dhiig bixin?
Systemkan ay dadkaanu samaynayaan, dadkan waa dad waxyaabahan professional ku ah oo dhaqamadan ku ah. Ma ahin waxaan hal mar ee gabadhan in loo geysanayo amba cunugtan yar loo geysanayo. Waxaan waa wax
Salaada iga bixisana, dhegeysta hal mar sheekada xogta saxda anaa haya. Fiiri abayo, waxay dhahday gabadha gabdhaha waxbuu sii jiray, dhahday faat, waxbuu siin jiray, waa 12 jir iyo 13 jir, waxbuu siin jiray. Soo dugsiga marka qol uu leeyahay, wuu ogyahay camera meesha inay ku xiran tahay. Gabdhuhu mid kamid oo qolka gashanaa, jawigiisu kasoo saxanaa, mid kale uu cana haddana. Marka intuusan u tegin oona jawiga saxan, wuxuu samayn jiray, waxbuu siin jiray, faat. Gabadha ayada dhanba out of service waa. Marka waa qof maqana jooga.
Markay ka soo kacdo soo meeshii dhaawac ma aha?
Dhaawac kasta ay tahay, waaba offline ba ayada dhanba, faat abay.
War kaniiniyaal amba xanuun baabi'iyaal amba waxyaabo badan xataa la siinaa, wuxuu xiraa marka xiraa maxaad ogtahay hana samaynin ha sheegina laleeyahay gabadha.
Marka hal mid fahma, Gurceel hadalka u dhahay, Hal mar iisu Gurceel hadalka u dhahay, isagana ku laabana dhahay gabadheeda haddaan kala tagno iyo ilmahayga haddii wax gaara adaa ka mas-uul, adaa u dhimana ab. Fiiri Gurceel, waxaas ma jiraan, waxaan waa qadar. Gabadha dhalinyarada qadaraa ku dhacday gabdhaheeda si loo xalaalsada ayadana loo shukaansada lagu dhahay in aadan macaan wax ma haysto, biilaan ku siimahaayo, ma shaqeey, laakiin waxaan kuu sameynaa aan lahay ilmahaaga wax kuu baraa. Laakiin manipulationa lagu sameeyey gabadha, emotionalkeedu ka faa'iidaystay. Gabdhaha single motherada inta badan waxay u badan yihiin waxa laga faa'iidaysto waxay tahay ilmaha kula korina, ilmaha aabba labaad u noqonaa. Marka Gurceel gabadhu ayadaaba dhibana ah.
Walaahi oo bilaah oo talaayaa ku tan ma ujeedaan.
Waxaa dhihi kartaa ha.
Aniga mid aan idiin sheegaya.
Wallahi dhibana waa.
Gabadha inaad dhegeyso, gabadha iyo ninka hadday isfaham waayaan, Ilaaha keena in la kala maro. Daa waa sacan, qofka meesha rabo ha ka baxo haddii la isfaham waayo. Laakiin gabadha aniga aan kala tagna, carruurta anaa dhalay. In adeer xalaalkan Gurceel dhegeyso.
Midaa adigana ku qaldan tahay, Midaa ku qaldan tahay.
Gurceel inaad haddaa adiga carruurta dhashay qadar ma ku dhici karto.
Inaad dhegeyso, aniga carruurta naagta markaan kala tagno, ilmaha inay ii xafido Ilaaha xafida, laakiin inay ii xafiday xaq u leedahay. Gabadha anay i badinaysaa badankay, macnaha anay i badinaysaa, ilmaha anaa dhalay. Hadday guriga iga saarto oo xataa nin xun ahay oo dulle ahay, ilmahaygii ninkii ayada qabay hadduu uur u yeelo, maamada u dhimanaysa niyo.
Hadda maya, Gurceel, maamadii ayadii xataa loo xarooda, ayadaa uur 7 bilood gabadheedina.
Iyadaaba Maya.
Ayadaa ninka guursatoo kasta loo xaro.
Gurceelow.
Hadda maya.
Gurceelow, dhibka meesha uu ka jiryaan kuu sheegaya, gabdhaha kaliya maahan.
Gurceel wax fahansiiyaye.
Dhibka horta wuxuu ka jiryaa aabbayaasha uu ka jiryaa. Aabbaha asaa la rabaa mas-uuliyad inuu qaado. Gabadhan waxaa loo baahan yahay hadday iyadu ay ogolaato oo lagu diido ilmahaaga waa gaar, laakiin inaa gabadha ilmaha lagu beelo. Haddaan gabadhan daruuf iyo waxaas hadda looga faa'iidaysan lahayn oo aabbaha ilmahan dhalay uu dugsiga qur-aanka lacag ka dhiibi lahaa amba meel fiican
Horta ka dhawaad saas waa sida saxdaaba.
Amba meel fiican geysan lahaa ilmihiisa oo biili lahay, gabadhu ma samayn lahayn waxyaabahan.
aadan biilanaynin wixii rabaa dhacay
Ashkay iyo Baali iyo Mudatir iyo waaska guud ee ummadda Soomaaliyeed, Guriceel, waa salaamaya dhammaan.
Dowra inaad soo
Waxaan kaa qaadnay, soo dhawow.
Iyo horta hal daqiiqa siiya bal. Iyo horta Soomaali dhibaataa haysata, nacladdu waxay oogu dhacday dhulkooda u hagaagi laayahay. 40 sano ay isu haystaan, waa mushkilada laga geliya ciyaalka ee labada isdhashayna ay ka gelayaan, dadka loo geynaya ee diin loogu geynaya ama waxbarasho loogu geynayana ay ilmaha ka gelayaan, dariska laftiisa uu ka gelaya, ehelkan ay ka gelayaan. Sababtaa fiiri, hadda dugsiga unbaa la haystaa, laakiin hataa iskuullada arrintaa way ka dhacdaa. Waayo gabdhaha iskuullada macallimiinta way u yeedhaan, gabdhaha way u yeedhaan sida caadiga la og yahay. Gabdhaha way ku sameeyaan, dugsi keli ma aha.
Maraykanka, fiiri, Maraykanka inaad Maraykanka, Yurub after school wax la yidhaha jirta. After school ilmaha lagu halayaa. Soomaaliya macalinka weeye, balkile teacherka weeye, waxaasoo dhan caruurta lagu haleeyaa.
Ducelow, islaanta xalay waan dhegaysanayey. Horta islaanta nin gabadhaasina kuma xadgudbaye, laakiin ruux qalbadu ay jaban tahay oo handikaab inay taan u malay. Waraa fiiri, gabadhaa dhowr bilood bay saa tahay bay tiri. Hataa aabbaheed oomayna sheegin inay gabadhu xanuunsan tahay oo dhibaatadaa ku dhacday. Waa la weydiiyey intii dhibaatadu ku dhacday, aabbaheed ma u sheegtay baa layidhi. Mayay tiri. Bal Ilaahan kugu dhaarshee, naagta noocaasa ee cadaawadda ay u qabtay ninkii ilmahaa dhalay, gabadha dhibaatada intaa dhan gaadhay.
Aabbaheed u sheegi weyday ee ka qarisay ee haddana ilmaheeda intay kala soo tagtay xeryaha.
Kalaa dhici karta ugaaso ustaadow Ustaadow, waxaa dhici kara inaan contact aysan lahayn ninkaas oo isagu
Taana maya taana taana jawaabteeda
War inaan contact xeryaha
contact uu geeyo.
Mudasir May taanana ku jawaabay abti, ani gabadha ani ii sheegtay, taasna waxay ugu sheegi weysa waxay tahay ninkii qabay markii horeba.
qaxootigu joogaa bay tiri.
Haa, waa ku raaxaysa xataa waddada.
Fiiri Aye, ma suge, fiiri abti, waxay ugu sheegi weysa wax kale maahan. Ninkii marka hore isku dhaceen wuxuu ku dhahay ilmahayga igu soo wareeji, ayadan waxay tiri ilmahayga anaa haysanaya, anaa korsanaya, mafad marka wejiga maanta ay ku wacdo ay ku tiraahdo ee nin anigii guursaday ilmihii uuna saa ku sameeyey oo gabadhii uur yeele, weji uma yaal ilmahayga aan kaa qaatay bas.
Ma inaan fiiri ashkay, arrintu way kala adag tahay. Ma ilmahaada culayska intaa dhan ku dhacay yaa ninaa isku qabteen biil isi iyo biil kuma siinayo, miyaad arrintaa oga qarinaysaa? Waayo arrintan arrin weyn oo aad u culus.
May ilmaha Markii horeba inaad ilmaha inuu ka qaato rabay, ilmaheeda inay haysatay rabtay, ilmihiina ayadiina waa dayactay, ilmihiina waa dayacmeen. Waxaan waa qadar wallahi Aniga aaminsan fiiri.
Aniga waxaan aaminsanahay, aniga waxaan aaminsanahay Inaan waxaan aaminsanahay walaagshay hooyo fiican ilmaheeda lama fuulo. Anaa tunta kitaab siinaya.
War ma aha niyo, wallahi Saas maaha niyo, nimay dulmiga dhaafa, dhalinyaro dulmiga dhaafa, saas maaha. Ilma adeer, horta hal mid aa aamina, qadarnay jirto ma aaminsanahay?
Qadarta cunuga markii No, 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 no.
Dhacay gabadhan. Fiiri Soomaali fiiri no, no, no.
Qadarta saas ma ahin, Akshayow, qadarta saas ma ahin.
Qadar way dhacdaa, laakiin dayaca
No, no, no.
War nimay horta hal mid aa isfaana.
Ilmaha way dayacday.
Qadarta saas ma ahin.
Hadalka aan kala sugno, fiiriya. Ilma adeer, hadalka aan kala sugno.
Qadarta saas ma ahin.
Qof horta qof kastoo naga mida abdi mudasir waxay ii sug nimay, qof kastoo naga mida waxbuu aaminsan yahay.
Waxaan waa ficil la sameeyey, ma fahamtay?
Ani waxaa aaminsanahay qadar inay jirto. Niw qadarta aawe guri aad iska joogtid madfac iskaga soo dhacaya, magacaaga baa ku qoran madfacan Gurceel
War maahan. War haddana ninka gabadha uu qabaa qadar maaha ninka gabadha uu
Musiibaa jirto in adeer, musiibaa jirto. Fiiri gabadhan horta Soomaaliga inay fahantiina fiican. Gabdhaha intuusan gabadhan soo doonan uusan guursan oo gabdhihii isticmaali jiray, hadalka faham, waxba uu dhigi jiray, qolka uu la geli jiray. Marka go'aan wuxuu ku gaaray maadaamay hooyadu single mother tahay inuu hooyadii guursado si gabdhihii aabba labaada u ahaa ama madaxa ugu salaaxo.
Burceelow.
Iisoo dir waraa waxay dhahday jimcihii oo kale wuxuu dhihi jiray, tiri hadalka idin dhamay maya, waxay dhahday jimcihii oo kale wuu isoo wici jiray, waxay dhihi jiray, wuxuu dhihi jiray tiri iisoo dir hiblaayo, iisoo dir, cashiraa ku dhiman, cashirkaa la akhrina hataa jaanis haya.
Maya.
Maalinkaas CC camerada hadda lahaayeen waxay tahay oo jaaniska lagu helay asoo garabka ka sii haysta gabadha jikada ku dhuqdhuuqaayo, dhuqdhuuqada diyaar daarinta waa. Marka Ilaahay subxaana watacaala hal qalad oo aa gashay banaanka kuma soo saar ninkan intaasuu soo Maantana banaanka
Ii kaadi hal mar. Hal mar. Ustaadow.
Fiiri qadar ma aha.
Ustaadow, yara kaadi hal mar.
Saarina marka intaasaa idinka codsana.
Ilma hore 2 daqiiqo markay siiya.
Ustaad. Inaadan ustaad ma ii kaadisa halkaas.
Qadar ma aha arrintan, waa shaytaan baa ka shaqeeya. Wixii xun horta qadaryeena u saarin. Qadartu waa wax musiibo ah kugu dhacay, sida xanuun aadan iska ogaan karin oo ruuxa ku dhaca, adoo gaari wato accident uu kugu dhaco, meel aad u safartay oo libaax uu kugu cuno, taasaa qadar la dhahaa. Laakiin waxaan oo kale shaytaan iyo waxaa ka shaqeeya xumaato uu ruuxa uu qabo iyo dayac hooyada ay leedahay iyo guud ahaan dadka dugsiga loo dhigo oon taxadar qabin. Waraa waxaa la rabaa meel kasta oo dugsi lagu dhigayo inay waalidka meeshaa degan iyo kamuunka meeshaa degan, gobolka meeshaas in laga shaqeeyo, ina kameera lagu xidho. Arrintan dayac bay ku dhacday, qadar ma aha. Dadka meeshaa degan baa dayacay, macallimiintii oo wasakho mataqaanaa ummaddii iyo Ilaahay subxaana watacaala diinkii loo dhiibay aan ixtiraamaynin, waalidka ilmaha dhalay baa dayacay. Dayac bay arrintaa ku imaatay. Anigu waxaan ku talinayaa meel kasta oo hadda ka bilaabato iskuul iyo dugsi uu ku jiro new kameeradu waa raqiis. Nairobi oo kale kameeradu waa raqiis bay tahay, meel walba waa inaa lagu xidhaa kameera macallinka korkiisa inaa kameera lagu dejiyaa.
Fikirkaaga fikirkaaga waa kugu ixtiraama.
Yaa isku celcelinine, ha isku celcelinine, bal jaanisna siiya hal mar.
Fiiri ama abti Abti waxay isku kuba ninkaa fikirkaaga hataa kugu ixtiraamaya, laakiin midda jirta waxay tahay gabadhu biilkii guriga laga rabaa, biilkii carruurta laga rabaa, wixii cun laayana laga rabaa. Markaa leedahay dayacu ku yimid, inaad wax dayac leedaa ma jiraan. Waxaana waa qadar, waa musiibo, mafaad intay suuqa ku maqan tahay carruurteeda wax usii baranayaan.
Haddina waa naag nin marka say u soo xaraysatay nin aan koobiyaa u gedi karin mirugaas nin aan koobiyaa u gedi karin.
Carruurta markay dugsiga kasoo laabtaan abti may carruurtii markay dugsiga kasoo laabtaan waxay cunaan ay u baahan yihiin.
Naagaha Soomaaliyeed inay maskaxda ka xanuunsan yihiin oo dad waalan ay yihiin. Naa ninkii horaad ooga soo carartay inuusan ku biilaynin oo ilmahaad u dhashay mid aan waxba ku siinaynin baad u soo gelaysaa oo ilmahaadi aad u keenaysaa waraabaha gacanta u soo gelaysaa.
Hadda maya manipulation abti mid aamine fiiri
Iyaduna
Awow awow horta noo
emotional waa la isku
haddana waxay ku leedahay
qeybi.
samayn karaa.
waan u soo shaqaynayaa.
Adeer hal mid hal mid abti horta hal mid aamin.
Awow noo qeybi horta aan hadalnay. Ha ku
Ninkan wuxuu ku dhahay lacag dambe dugsi biil ma bixinaysid, ilmaha free aan kugu baraa, aabbaan u noqonaa, wixii aan helnana aan wada cunno, arsaaqada Ilaaha keenay.
Okay, Akshayow, dhegeyso hal mar.
Gabadhu gabar miskiin waa okay leeda brother.
Hal mar, hal mar ma lay maqlaa? Asalaamu calaykum awow iyo asxaabta dhammaan, waa idin salaamayaa inta hoos taagan. Dhammaan asxaabta. Marka horta mawduucan waa mawduuc xasaasiya, ilaa xala aniga naftirkeyga ku jiray qolka waan joogay. Wax macnaha daah lagu dabooli karo ma ahan. Qof walbana qaladuu leeyahay, laba dhinacba waalidka. Waa inaan sida cadaaladdan uga hadalnaa. Wixii caruur baa ku jiro, hooyo keliya ma ahan. Waxaan isqabanaynina haddii la isi saaro bulshadii macnaha indhasarcaad lagu ridayaa.
Dooda weynna waxa ay ka imaanaya waxay tahay gabadha markii aqal gashay oo ay guursatay ma aha dhibka waxa uu dhacay kadib. Waa inaa fahanaa sidee hooyo ku ogaa weysay 3 sano dhib cunugeeda lagu hayay. Wanaagta weyn oo macnaha single motherka ah, habeenka koowaad markay dhowr sano wax moog tahay oo loo tago aa socodka ka dhumaayo. Fiiri, caqligaa loo baahan yahay, moogtahay, caqliga waa inuu shaqeeyaa. Gabar yar oo 9 jira.
Anaa Hadday saas Daahir weydiiyey, aboowe, sax ku
Thank you, abaya macaan, thank you so much. Gabar yar oo 8 jira oo 9 jira oo socodka ka lumay oo fariiso weysay oo kaadi weysay oo xanuunsatay oo dhinac walba loo rogay, see ku ogaa weysa hooyada? Waa marka koowaad. Tan labaad waxay tahay, hal gabar ma ahane, waa laba gabdhood. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, aniga aabbaan ahay, gabadheeda haddii xataa ciddi laga qabto, ciddi aniga hooyo aan ahayn, af Soomaaliga fahma, ciddi haddii laga qabtaan dareemayaa gabadheeda inay xanuunsan tahay. We have to understand a lot of things. There is something or behind the scene jiro. Okay, hooyadu qalad ma leedahay? Of course, yes. Laba qalad ay leedahay hooyada. Qaladka koowaad, intaysan guursan way taqaanay macalinka, way taqaanay ilmaha xaaladooda, ayadaa gacanta ku haysatay. Shalay ayadaa ninka kaa ka soo qaadatay, xaaladoodii daryeel xuma ayaa halkaas geysay oo shalay intaysan la guursanba dhibaatadaasaa ilmaha haysatay, way ogaa weysa. Waa number one. Number two, qaladkii markuu dhacay oo ay guursatay kadibna oo ay wixii soo baxeenna, odagii shalay ilmaha iska lahayna ma aysan la wadaagin. Way fiicantahay boolisku way la wadaagta, laakiin ma aysan la wadaagin. Halkaasna qalad labaad waaye. Firi, wixii in la kala qaadaa loo baahan yahay. Haddii la yidhahdo marka hooyada qalad ma lahan, ina adeer wixii ma suurtagelayso. Hal mid waa ku dhaliila ragga Soomaaliyeed, hal mid ayaan ku dhaliilayaa aniga. Gabadhu haddii la kala tago, inay ilmahaasi ee qararac iyo buuq aysan gelinin. Gabadha masaakiinta ah ma aysan maanta macalinkaasi uusan kaga faa'iidaysteen ilmahan waxbarasho free yaan siinayaa. Odagaa xaq loogu leeyahay, cuntadii xaq loogu leeyahay, caafimaadkaa xaq loogu leeyahay, hoygoodii xaq loogu leeyahay, daryeelkoodii xaq loogu leeyahay. Daryeelatiga markaa isku sheegna dee, waxa oo wiilka ama odayga Soomaaliyeed uu dayacay ayaa halkaasna dhibaatada ka dhalatay. Waa inaan isla fahanaa. Haddii laakiin hal dhinac aan u janjeerno oo dumarland iyo ragland iyo hebelo u kala baxno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caruurtii dhammaad oo caruurta dhan oo Soomaaliyeed ku dayacmaya halkaas. Waa inaan marka dad waaweynaan nahay, aabbayaalaan nahay, hooyayaalaan nahay, waa inaan wixii fahanaa oon kala saarnaa, odayga qaladkiisa la saaro, gabadhana qaladkeeda la saaro. Okay, hal solution oo waxaa jira waxaani looga badbaadi karo. Maxay tahay? Markii la kala tegayo, dagaal iyo buuq iyo qarraca lagu kala tagaa, heshiis laguma kala tago. Caruuraa meesha yaallo, caruurtaasi hadhow hadday gabadhaani ileen gabadha fiir, waxa ay marka hore reerka ku burburisay waa maseer iyo daryeel la'aan. Fiir, hadalkayga faham, waa inaa fahantaan. Labadiine nin kale ayay ku gashay oo ninkii oo naag qabay ku gashay. Maseerkii shalay xaguu aadi? Ma lumay? Ma la daaweeyey? Cirbad maa lagu daray? Baahidii shalay ee ka cabsanaysay cirbad maa lagu daray? Ayadana dhakhtar maa la geeyey? Qaliin maa lagu sameeyey? Laga bixiyey? Waa may. Waa inaan wixii fahanaa. Labadiiba ninkii way ku gashay, kii horena way uga soo tagtay. Midda kaleeto oo aniga aan la yaabay waxay tahay, gabdhaha Soomaaliyeed markay ninka kala tagaan oo arrintan dhacdo oo ilmihii la kala qaato oo dagaal ku kala dhaco, lagama heshiinayo. War hadhow walaalay, hadduu nin kale meesha yimaado, ilmahaygii maxaa xal u ah? Walaalow, sidaanaa samaynaya iyo sidaanaa samaynaya, laguma heshiiyo, tala laguma darsado. Waxaasoo kaleetana waa waxa looga faa'iidaysto dumarka Soomaaliyeed oo caruurta korinayo oo masaakiinta ah oo la daala dhacayo. Laakiin ayaguna kheyri mas-uuliyiin bay qaarkood noqdaan. Haddaan runta la isku sheegina, annaga wax noo hagaagaya may, caruurtana waa dayacmaya. Wasalaamu calaykum.
Maasha Allah, waxaan siinayaa Bella Mafia siinayaa.
Madaxa iga taabta hal mar, labadiinaan kun madaxa iga taabta, balaa idiin duceeyey wax yar. TikTok waxbaa si iga
Sida sida Bella Mafia TikTokan.
Madaxa iga taabta, soo follow gareeya, soo follow gareeya ayay.
Sida waxaan ku soconayaa wiilka la yidhaahdo Boos. Ma joogtaa, saaxib Boos?
Waa jooga, Gurceelo, waa ku salaamay asxaabta meesha dhammaan.
Sida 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 Hore u gal, hore u gal sida.
Wareedha, wax laga sheekeeya meesha ma yaaliin. Waxaa waaye dayacaad iyo wax badan iska jirin dadkoo dhan. Islaamaha Soomaaliyeed oo dhan markay taqaan ninkii naagtiis kala tegayaan ba waxay ku kala tagaan dagaal iyo feer iyo jilib, haraanti, balaaya lagu kala tagaa. Marka ilmihii marka taqaanaa wax ilmaha
Maya, aabbaha ilmaha laga qaatay hadda goormay imtixaanka ka fiirisaa? Naag hameen walba TikTok dhex fadhisa, caruurteeda maxay noqonayaan? Ma quality noqonaya? Unquality waa caruurteeda. Anagaa wada waalan. Waxaan leeyahay hooyooyinka caruurta ha isku badinina. Wax abdheed yidhaa meesha ma jirtee. Gabdhaha Soomaaliya caloosha ha iska weynaa almino. Laba caruura ama afar ama saddex ama shan haddaa dhashid, walaalay, waxaa tira odaga xunka aashitada banaanka ku shubdhe, banaanka iskala shubdhe aashitada cuntaa. Odagaan Daar Calisoo jooga, ma Daar Calisoo wax ka naxaya xal wuu soo saarta meesha.
Wixii hoos uma qarinaya, wuxuu ku leeyahay waan kuu gurmanayaa, waan kuu gurmanayaa. Markaasaa waxa kor saaran o dhan waa wax ilmahooda aan ka warqabinba. Dadaa ilmahooda ka warqabinaa kor saaran oo ka sheekeynaya ma fircooni hataa mise sunna hataa qaymo ma jirto. Daahir Calasow, walaalow, waa ku baryaa, meeshaan iska xir maxkamadda. Alhaa alla hadduu yaa naga xir maxkamaddan. 45,000 aa shala daawanaysa. Islaanta waa iska jiiftaa, xataa neefta ma jiidi karto. Wax dhiiggeeda ka warqaba male, wax ka warqaba weydkeeda male. Dukaanay afar silsaana barbaraha u saaran isli gabdhihii uuraa looga yeelay, gacanteeda isku toogatay. Ninku hadduu dabeecad xun yahay oo ilmaha biisho oo kirooyinka la baxo, wax ka fiican male gabaray. Ninku hadduu ilmaha jecel yahay, biilka gurigana la baxa, ilmihiisa uu roon yahay oo adiga kuu rooneen, ku qaado biilka iyo ilmaha inuu jecel yahay inuu bixiyo. Ninkaygu romantic ma aha. Romantiga maxay tahay? 8 hours qof shaqeeya lee romantic ma aha. Dhigaha maantona meesha jabshamaa lagu dhufanaya. Xanuun yaraa inaa ishahay isku dhibciya seexda naclayn dhalay. Ilmahana ha ka teginina. Naagtu hadday dabeecad xuntaa iskaga dulqaado, meel looga taga ilmaha ma leh. Fuck. Ilaahayow TikTokan maxaa i keena? Ilaahayow TikToka iga madoobay. Haddaa awlaad xalaalaha ilaah iga madoobay, asagoo dhan waa iskaga baxaya. Waxaan qalbigaygaa noolniyo odagaan xungulka oo kale miya oo kawaanlaha ah. Daar Caliso kawaan uu saaraya wax walba. Iimaankii oo dhanaa kaa dhumaya niyo, xishoodkii oo dhanaa kaa tegaya. Haddaad daawato wuxuu Daar Caliso keenaya qolkiisa, ilmo iyo hooyadood la isla waso oo shala keena, carruur iyo hooyadood la isla cunay uu keenay oo wada uur leh. Maxaan daawanaa marka? War maada nin Habar Gidir ahayn Daar Calisu. War waxaan muku dhibayaan miya? Muxuun gulaataa ninkii Saleymaano Madiina dadka lugaha gacmaha uga jaraya maanta?
Gurceelow joog. Gurceelow, bool waxaa loo dhigayaa adiga shalay naag xashiish cabaysa oo uur kula had keentay oo xashiishna cabaysa oo qaawin oo tatoloosa. Naagta halkaas ka fadhida xashiisha duubane waan u sheekaynay, waa rabtaa.
Haddaba kan fuustaa riixaysaa xashiishka maana u gaday.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Anigana ilaah baan ku dhaartay, intaan gabar keenay iyadoo neefta ku dhigan tahay aan lacag u aruurshay oon nolosheeda dabaray, aan gurigeeda maanta ku celiyey. Aa waxaa soo baxay markaa intaa sameeyey kadib kiiskaa markaan sameeyey, wallaahi wabillahi talaa caawa maxkamadda ka daawanaysaan. Waxaa isoo wacaya dad ilmihii laga fuulay, gabdhihii laga fuulay oo dugsiga dhigan. Ileen dugsiga dugsiga weyn buu ahaa Islii, ileen dugsi la isku arku ahaa oo qaybo kala duwan leh oo dugsi weyna oo ilmahoo dhanba wax lagu bari jiray. Arrinta markaan ka hadlay oo arrinta aan soo bandhigay, islaan kasta gabadheedii ku cararsaa waa dulashaa waddooyinka dekadda Berbera laga furay.
Oo mal hawl gala ma gabdhiyaa la baaraa?
Gabdhihii waxay ilma dhiga jiro dhan hal gabar nool male. Ma maqasha hadda ka hor nin oo maxaa la yidhahdaa magac u lahaa oo Afrikaana oo macal wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha gabadhiisa fuulay? Muxuu ahaa magaciisa?
Waa la xiray, 100 sano lagu xiray, ma aqaan.
Nin muxuu ahaa hadda ka hor totolos ka dhig wixii naag dowladda ka shaqeeyahaya xogayn ma dhaafin, gabar wasiir dhal ma dhaafin, miduu madaxweyne dhal ma dhaafin, naagtii uu qabay ma dhaafin, wax uu dhaafo male. Muxuu ahaa? Dhiidhi ma ahayn, muxuu ahaa? Baltasar, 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 haa.
450 uu cunay, afar boqol iyo konton
boqol iyo konton naagood bay ahayn, 150 naagood.
No, 450 ahay naago cunay.
afar boqol iyo holidho oday waxaa ku jira wasiir kasta gabadhiisii naagtiisu fuulay. Wax uu daayo ma jirinba, qof waalan buu ahaa oo totolos isagaa maskixiin u xanuunsanay. Ninkan hadda intaan ila hadlaa waxaa laga soo wacay Isliyo dhan baa laga soo wacaya. Waxa hooyo ooyeyso stationkii meel kale istaagan la waay.
Laa ilaaha illa Allah.
Marka qayrkaasaan ka shaqeeyey, ilmihii baan badbaadiyey, noloshii baan badbaadiyey, Ilahay baa wax badbaadiya. Waa dadaalay, waa raftay, sadaqaan aruuriya $1. Markaa aruurinaya ina qalbi xuntihiin adiga iyo ninkii la agshay iyo Dahardiin. Dahardiin wuxuu leenahay ma fircoonita ma sunnaata. Bal muxuu ka rabaa? Bal muxuu ka rabaa?
Abku TikTok Gurceel istiraashow noqday. Qof kasta waa imarsanaa kaarka. Aniga horta waxaaba istiraaba adoo noolaaba dhimataba. Qof kasta hadduu
Gurceelow, iyadoo dhibkaas taagan yahay, haddaa nin muslimato ashahaata oo abba ah oo dareen leh, dhibkaasoo TikTok ka taagan baad naag xashiish duubanayso qaawan oo boodi qaaqaawan baad la sheekaysanaysa, asi ku leedahay aad uuraysay weliba.
Ya
Say sheegtay, say ayada sheegtay.
uureeye? Yaa uureeye? War reerkaada ma dumiye, reerkayga inaad dumisa ma rabta? Aabbaan ahaye. Anigu ma naageeda iyo xashiish cabto iyo qamri cabto miyaa aniga geli karaa anigu?
Maya. Ayada ma ku tiri way uureeyey mise kuma dhihin?
War New York Buffalo degan tahay, anna Minneapolis degan, xaggee iskugu nimaanaa? Meeqa saacada isku jirnaa markaa?
Hadda ayaa hore markay timid gal akoonkeeda gal iyadoo joogto Minnesota.
Laa ilaaha illa Allah.
Wareedhaniyo fuusta iguma kaa dhimana iyo haara iyo nabar iguma kaa dhimanee. Waxaan hanoo keenin, qalbiga hana istaajinin. Ina adeerow Maraykanka u joodi taraaga xunkaa la wadaa 3000 laga sameeyaa. Kurtiganaga waxa xunkaa na soo gala ilmahaas aan isleenna ku koriya. Se marna ilmaha adaa korinaya, marna aday ku korinayaan. Waxaan rabnaa awlaad barakaysan oo wanaagsan Ilaahay ha nooga dhiga inaan soo saarno oo dadkooda, diintooda, dalkooda anfaca. Haddii maanta
Waxay soo qorayaan dadkii, waxay soo qorayaan commentiga Afra ninkeeda. Maxaa laga wadaa? Yaa way Afra?
War waxaa ma ahaniyo saaxiib.
Gabadha
Waniyo aniga reerkaada inaad dumiya ma jeclo. Reerkayga maxaa u jecesha inaad dumisa? Nin aabbahan ahay oo carruur.
Waxaan ka hadlaa commentiga.
Wax iga gala malahan kuri, wax iga gala malahan kuri. Naageeda cabta.
Horta Afra yaa waay? Afra yaa waay?
Ma aqaan waxay tahay. Ma Afra aniga aqaan Afra.
Afro waa dumaashideen, waa dumaashideen gabadha dumaashideen.
Waa katay kii cunkaa raa ayaan la fiir, waa isqarxina ayaalaha wada cabsana la yaaba.
Dumaashideen.
Waa isqarxina ninka reer Maxamedka u niikinaysaa.
Gabadha madax xiran, haa.
Ninka reer Maxamedka u niikinaya. Warniyo ayaalahan horta ma ka baxaaniyo.
Adeer.
Ninka reer Maxamedka u niikinaysaa. Nin ayaalaha isla nahay, ayaala cayra. Maxtiraahdi war ninka reer uu leeyahay naag cabsan, ninkan walaalkay shaqo ma nin ayaala cayra naag cabsan guursanaya ama naag reer
Horta gabadha iigu yeera, gabadha iigu sheergareeya, gabadha iigu sheergareeya, gabadha iigu sheergareeya.
Annaga kama hadal guur iyo kama
Anaa bixinaya maanta, ka bixinaya meherkii iyo wixii anaa ka bixinaya, iigu sheergareeya.
Yaa loo sheergaraan ka bixinaya?
Laa ilaaha ila Allah, maxaa Gurceel waa jabay.
Nin adiga muwaalad Daahirow. War hadda ka hor wuxuu ugu soo reexan gabadhii tira hooyaday waa cabsiye oo dhihi jira aabba Daahir oo ugu soo reexa. Wuxuu yidhi Gurceel diyaarada u diray. Markaa diyaaradii naasiya daba la tus, Gurceel muxuu yidhi? Hadday iga yimaadeen xataa saas uma dhawaaqo. Caani geelan kusoo kora aniga niyo gilijin iyo ceel habreedaan kusoo koray iyo laba baar iyo baar muwa kusoo koraniyo qalqalooc iyo waxaan kusoo koray meesha la yidhahdo Matabaan iyo Gurceelaan kusoo koraniyo. Awowgii 400 oo geelow lahaa. Caloosheeda haddaan galaas biyaa cabo 7 jeer aan musqusha galaa. Ma dad xoola'aan ay malaysaniyo. Wejigaan Gurceel kama cayilo. Meelna Mareexaana igala degan, meelna Xawaadle, meelna Ogaadeen, meelna Dira igala degan. Qorigayga ammaanka waa furan yahaaba, maba xir hameenkii markaa seexanayo. Nin cayroo wejiga ka cayilna haddaa aragto waa sheegataan kurniyo ma ahan. Ayaan la cayr wejiga kama cayilna annaga. Dad oo anaga ku soo koro rafaana oo dagaal ku jira 24 hours. Qof cayilan oo Habar Gidir haddaa aragto walaa soo Habar Gidir ahayn. Shaki ay ugu jira aniga. Oo markuu soconayo doolaha saas ka siinayo. Ma nin Habar Gidir cayila? Qof Habar Gidir ma cayil. Hadda Daar Cali waa galmaha xarre abtuu ah. Cayilka meeshu ka keena waa meesha. Hadduu Habar Gidir dhalad yaasaan uma cayileen. Anaga waa inaan sosoloolna, waa inaan anagoo dhan aan u malaysa inaan qadayn aan cashayn. Qof wejiga ka cayila haddaa aragto qof xisaabtama maaha. Qof biil dira maaha. Qof noloshu macnaha raf ku jira maaha. Hooyada aabbaha Maraykan haddii joogaan xataa stiil qaraabo ma dhamaanay.
Niyo Horta East waa naga maqanya, East ha u tabraacin.
Yaa tubraa isti? Isti maxaa iga galay? Isti waa cunug majeerteeniya iska dhaleen, Isaaq waaye, maxaa iga galay aniga? Cismaan Maxamuud
Maya, hadda waxa u tabraacaysa markaan ku fahmay East waay.
Maya, wallahi been kuma qof Habar Gidir cayila Habar Gidir maaha niyo. Istaamaan ku dhufanaan kurniyo. Anaa runtu hadda ma wad kuwa ayaan looga soo qaadi jira cayriya ciidda ay leeyihiin waa ciyaalkii soos oo habarta Talyaaniga soorada meesha ay shubankii markay ku dhacaan daaweyn jirtay ayaa waxay ku leeyihiin loogay soo qaadan cayriya ciidda. Hadda abtirsan la yidhaha ma abtirsan karo. Anu ayaa la iska dhalaa nin reer Wehele dheer ah, reer Libaana labada dhinacaan ka dhashay ayaa la iska dhalaa. Maanta TikTok haddii lagu tartamo ayaa la dhalada anaa ah. Waxaan shushubkaa maaha. Cayrka qaar Saleebaana dhalay, qaar cayraa dhalay, baal Sacada dhalay, qaar Saruuraa dhalay, laakiin anigu ayaa la iska dhala ah oo buur ah. Mareexaanka ree ugu haya xagga iska dhig, hooyo dhaleen. Iska dhal baa aniga ah. Qof ayaa
Gurceelo akoonka iga soo, telefoonka iga soo qabo kan dabka ka dhacaya.
Ha, waa kaas xalo dhan uu naagu u sheekeynayo. Ha, wuxuu noo keenaa calool xumo. Wallahi Daar Cali Sow saaxiib, runtaan kuu sheegaa Daar Cali Sow, waxa aad keenaysid waa wax dadka Soomaaliya dhan boog ku noqonayo.
Gabadhii
Ilmo iyo naag la isla wasaa noo keenta xalasa u joogta. Habar Gidiraa hogaanshaa, Hawiyaa hogaanshaa, Irir Samaalaa hogaanshaa oo kuleeyahay. Maxaa hogaaminay? Wasaqaa noo keenaya maalin walbe. Waxaa noo keenaysaa wax fawaaxisho ah.
Niyo KB muxuu kugu saarinayaa Afro? Muxuu ku nabay?
KB KB Maaltuu degan yahay, mudulkutu mudul kama dhaxa Maalta Talyaaniga isagu garaacayeen.
Cayrka waa dhammaaday niyo. Hadda waa kaas afkiis kale cayrka waa dhammaaday, xabadaa laysay. Inaad yaro wili cayra nagama fakade, gabadha noo badbaada dee wiil yahay waa qaadanay dee gabar yaa mar.
Naageeda cabaysa xagee? Naageeda cabaysa, naageeda cabaysa xaggee geena aniga? Naageeda cabaysa xaggee geenaya qabri?
Hadda wiilku geedo cabi ma waa ka saarayna.
Wallahi Saaka waa ku qosla markay tiri uur baan leeyahay. Markaasaa tiri yaa kaa dhalay? Markaasay tiri adiga.
Hadda fiir inaadeen suuse Daar Cali Suuf fuustadou reexo waxay gaareen.
Oo ilmihii ma dhasheenba.
Islaantiidiyaaba shaki gashaba, waxay tiri maxay ahayd naagtan geedaha cabaysa oo kale uura u yeesha? Aniga yaa shakiyaba, waxaan ir walaalay ma arag kitaabbaa mara gabadhiisa u qancinaya.
Silinga baan kugu soo diray maa tiri silinge isma naa.
Xagee kugu keenaa iri? Xagee kugu keena? Marka Daahir Calasow wax uu ka naxa male. Daahir Calasow 50 jir waaye, wixii isdhabaaya iyo wixii iswasaaya maxkamadiisa uu keenaa rukub dhaw leeyahay.
Aniga hadda maxaa la shakiyey mataqaan? Habeen dhow qolka Daahir Diini ay ugu imaatay gabadha iyadoo la balboonayso. Waa shakiyey marka xalay markaa maqlay Gurceel uur baa loo leeyahay waa
Ayaalahana waa kaas.
Ayaanlahana waa kaas, waa la laboonayo kuleeyahay.
Gabadhii oo la balaboonaysa waxba isku qabtay, ma garatay? Marka iyadaa weydiinaysa.
Waxay laboonaysa waa naagtaan niyo.
War Gurceel, war Gurceel, war Gurceel, war Gurceel, fuustadaasi qaban mayse, ka daay, ka daay fuustadaas ma qabanaysa.
Waxaa naagtaan Waaba yaa soo qabta? Maxaa u soo qabanaysay marka naagtaan?
Salaamu calaykum.
Haa, dumash soo dhow.
Ya. Maxaa ka hadlaysiin?
Niyo gabadha ii soo qabaniyo, gabadha soo qabaniyo.
Anaa noo keenaysiin isku Adaa moderatorkaaga soo qabo, waxdaa soo saaraba hadda way degtee. Maxay naagtaan ii saaraysa?
Anaa soo saar, maxaa u dejisay?
Noo dhafriyo saaxiib, aabbaan ahay, ilmahayga niyo banaanka iga dhigina saaxiib. Wani adi cadow maa tahay
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso niyo, aabbaan haya dhibasho ma rabeen.
Daahirow niyo jooji saaxiib. Reeraan leeyahay
Soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo niyo, haddii xaq leedahay xaqda la siiya, qabiilaan nahay gabadha caloosha.
no reeraan leeyahay, reerka ha iga dumin. Reeraan leeyahay inaad reerka ha iga dumin, aabbaan ahay, carruur
Oo reerka maxaa leedahay? Alaaba shal afkaada ku tiri haddaa iska daysa xashiishka waa ku guursaa, life waa ku tiri, waana duubee.
Ya.
Qalbiga allaada.
Ma anaa ere?
Wallaahi billahi tala adaa tiri shalay anaaba duubee. Adaaba naagta jecelay kaa muuqataa reerkiisa u dumina.
Kullita daahiraa taaniyo wax aad riixda ma weynaysid. TikTok oo dhan dadka waxa waala waa adiga. Shalay xalay foolkaanadou keenay, islaan walba bustay soo qaadatay. Kii daahira ma aragteen? Kii daahira rubada wigo, islaan walba bustay wadataa. Islaan 10 qof daawajito habeenkii aan hoos fadhiisay.
Aniga horta tiirtay qofkii ugu qaalisanaa waa i taageeray, waxba taageerada kaga baahan. Fatxiyo cobsiyada i taageertay, ilaah baa ku dha taageeray ma dhibna. Naagtaa mataqan waa aqoon-yahanad ya.
Farxiyo Cabsiye maa ku taageertay? Farxiyo Cabsiye maa ku taageertay?
Fatxiyo absiyahaa laandheer laandheer laandheer.
War ilaahay maa ka baqdin? Ma islaantaas oo caankaa ku taageertay? Waraada qolka ii sheer garee, shaashadda ii garaaca, qolka memberka ii taabta, qolka memberka ii taabta, shaashadana ii garaaca. Waxaan leenahay qof kastoo walaal ah oo i daawanayo oo hooyo iyo aabba ah, carruurtiina fiiro gooni u yeesha. Islaantan wadata calanka Puntland oo maalin walba soo qoraysa $15 u baahanahay, dadka calankooda dhig, nacalaa ku dhalay eeyahay iyadu dhashay. Dadka islaameed calankooda dhignaya $15 waxaa soo qoraysaa 2 sano. Tubaraaca u wadataa, waa ku balogaraynaya naagtan ugu qorata cayuuni qurux joojinaya nacalaa ku dhalay.
Gurceel Dumaasho soo qabo.
War wax dumaasho liiraa ma jirtaan, anigo gabaraan qabaaniyo dumaasho liiraa meesha ma ka shaqaysee ayay keenanayo.
May horta cadaalad samay oo gabadha soo qabo oo wixii dhex mar rorka sheeg.
Moderatorka adaa haaya walaalow, moderatorka qolka adaa haaya, 50 qofaa baloogaraysaa xataa maalintii adaa haaya moderatorka.
Aawa afra, afra aawa?
Ah, way joogtaa, hadday ku maqlayso ixtiraamku weyso hoosay fadhisaa, soo qabo. Maxay isku macaanaynaysaa? Baabal adaa la hadlaayaba, moderatorka fuula haysaa. Maalinood xataa maalinood xataa mid abtigaya blogareys oo yidhi Daahir ay bloggaree, blog ka soo qaada.
Hawsha waa dhamayna. May wallahi weli qof blog waaba nacba haba.
Dhegeyso, hal midaa kuu sheegaya Daahirow. Horta Daahirow, wax nin tusaale dadku u yihiin aad tahay, laakiin ma og tahay meesha dadka upgrade sameeyaan oo kor loo socdo, hoosa u socotaa? Waxaa xala keentay ma waxaa magac ku samaynaysaa is leedahay mise waa wax ku dhaawacaya? Wax xala noo keentay saaxiib, xala wax
Say adi kula taa, say adi kula taa.
aniga wallaahi billahi wallaahi.
Horta Gurceel odaga korgee, odaga horta korgee, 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 horta odaga meesha korgee.
Haye haye, koraan geenaya, waa kaa.
Maya.
Haye sii.
Maya, say kula taa, say kula taa kiiska soo koriya.
Aniga walaalow, runta markaan kuu sheego Daahirow, Soomaali dhaqan aan hore loo aqoon aan ku soo biirisay. Aniga hadda bisha labadeedaan aan biilka diri jiray, kowdeedaan diraa. Cabsi aan kaa qabo kowda gabadha xataa intaan waxaan idhahdaa wax yar oo backaba ma u baahan taha oo extra ah oo cilaan iyo saaluunka iyo markaad maan wallaahi oo bilaa tol adeer beena umalaysiin kitaabkan ku wax
Marka waxaas ma wax fiicana nimankiinaan fadarada ah ee gabdhaha biilka la daahi jiray inaan idin baraashar gareeyo ood biilka dirtaan early, ma wax fiicana mise wax xun?
hadda inaad waana kalifaysaa, waana kalifaysaa awood aanan lahayn, waxnaha waxyaala extra na saaraysaa, uqubaa naga dhaxlaysaa. Waxaan dhahnaa gabadha xataa marka codkeeda xabeeb ka maqna, waxaan leenahay xoogaa out magaalada ma u baahanta inaa casho iyo wax ka soo cuntid extra, macnaha ma waxaa u baahan tahay xoogaa inaa hawo soo qaatid oo moolasha soo martido, boorsooyinka gujiga inaa soo fiirsatid iyo macnaha taleefonka xataa makaa jabay, muraayadiisa ma tarasanta, inaa adeer wax extra na saartay. Ilaahay haddaa taqaan maalintaa tiri taleefona inii sameynaa lacagta ku soo shuba, haddaan la soo dahday anaa sii diraaye. Haddaan ku idhahdo islaanta biilka iga sii dir, islaanta maanaa qaba mise adaa qaba? Wax kastaa nagu fiirisaan kur qaab kastaa noola dhaqanta Daahiro. Xalana waa kan Soomaali hadda waa kan qof walba wuxuu leeyahay maanta ilmahaygii laba kaamira ku xiraya, boorsooyinka yararka ay iskuulka la aadaan iyo dugsiga in kaamira lagu xiro gudaha loo geliya hadda la keeno. Islaan walba xala waxay tiri ilmahayga kaamira ku xiranaya. Kaamirooyinka xataa waa $70 Kenya haddaa ogtahay, haddii kalaba $70 waa ina dhiibtid. Guriga qofka ku xiraya lacag kaa rabaa, maana doobaryo kaa rabaa. Maxaan samaynaa marka Daahiro? Misena wiilkan cayrka oo
Hadda ninka
Wiilkan Axmed Dollar oo cayrka Daahirow oo tiri hadda ka hor kamera u gadaya, maxaa ugu bootay wiilkan cayrka Axmed Dollar oo gabadha Mariixaanka ayaanta alaabta jijibin jirta, dumaashadana qabay? Aawata kamerada tiri waa kuu gadaa Daahirow. Daahir yaa qarax beena sheegta markuu wax uu qof helo xaaladdu ka xun tahay. Kamera u gadaa wiilkaas, wuxuu ku yidhi ii soo laabo, taleefonkana kama qabto.
Ma maqlaysaa?
Ah.
Guriceel si fiican nin maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa Daahir, sida.
Dadaa ay soo wacay habardiinta, Guriceel waa xun yahay. Guriceel waa saan. Ani waxaa idhi Guriceel wuxuu naga mudan yahay shahaad sharaf la siiyo.
Maxaa dhacay, brother?
Sababta shahaad sharaf nooga mudantaa kuu sheegaa.
Si fiican, sidaas ah. Qolka ii shargareeyo hadda Daahirow, qolkan aan dhagaaqeen maanta maxay tahay oo 3000 daawanaysa?
Ma Guriceel, ma Guriceelaa weligiis inta soo qaatay garbasaar ow baraambursito buuris bashida?
Allah Abu hami dhowd waa qaracma Daahirow. Nin waxaa arkay gabdhihiisa intaa usoo adeegsatay aad tiri libaaxa fasax oo meesha ku biraysa. Ilaahayow Daahir, markuu saas Daahir markaa meel igu qabatid oo cayrka igu baaranaysid maan degto ma aqligaa la ah. Aaway Yaasmiin, Yaasmiin yaska fasax adeer adoole iyo libaaxii ordaa iyo ninkii oo yaanyuur noqda. Ilaahayow Daahir meel ha ii fadhiisin. Alla Daahiro, hadda waxaa arkay niman Habar Gidira oo boorsada ciyaalka maarata WhatsAppka markay geedaha cabaan maarata ay bilaabaan inay banaanka aadaan, xoogaa ay muruq isbidaan, ay basketballka iyo training garaynayaan, boorsa yar ay wataan maarata oo yiriisa, toddoba nin oo Hawiyaha wadata. Markaa arka Daahira sababaa ihahdaa wallahi bila aniga hadda fiiri, anoo hadda aad u weynay xataa boorsaas ma qaadan karo. Boorso yaraa inta u wada suran, handbag yar saasaa loo socdaa. Markaasa waxaa is leedahay nin weyn oo 40 jir oo 50 jir boorso garabka suranaya, Daahir ka war, magaalo joog xumo waay mugta. Jeebkaa gashan kartaa walletkaada haddaa rabto, boorsada guriga uga soo tagan kartaa, waxaa qaadan kartaa driver license ama ID-ga qaadan kartaa ama waxa markaas documentiga haysatid. Boorso yaraa inta suran. Laa ilaaha, waa kan marka qolka ii sheer garaya. Marka Daahiro, rafaad ayaa jira saaxib, rafaad laa rafaad ayaa jira. Dadka ay soo wacaya markaan liveka soo galo, sharmuutada indhashawosahay soo wicinina. Ma lacagaa ugu leedihin? War odaga maanta muxuu la dhacaya niyo telefonka internetka ma eber ka ah? Odaga maanta oo dhan wuu dhadhacayaa, internetka eber ka ah miya? Waa kan
Amriga maya, dhegeyso.
Dhegeysta, dhegeysta, ikaad codkaan dheerana, ikaad dhegeysta. Waxay ku leeyihin Gurceel, Gurceel waxba uu qaryaha la leeyahay, koob aan qarinaya male. Dhegeysta maanta waxa
Yasmin yaska iyo soo gashay yaaskay midkan bal inaan Murursado aniga madax u ahaynoo isagoo u yahay libaax fasax.
Qof dambe ee waxgasha ama kiis dambe ee waxgala ee beesha Mursade ee la og yahay ee meela aad iska dhaaf Caashe iyo kuwaan Adeertay aad inta soo fadhiisato aad ka hadasho oo qolkaada lagu falanqeeyo oo ay yimaadiin oo ay soo qabsadaan, niyahow aniga magaca kuu qira haddaadan raaligelin bixin oo aadan soo fadhiisan oo aadan beesha qoladkaa raaligelin gudbaa.
Waa qol daaro.
Horta haddaan ogaan lahaa inaad Murursado wax ka dhex tahay, xuquuqdaan qaadi lahaa caawa.
Aniga horta beesha aan ka dhashay haddii odayna anaa ka ah, public figurena anaa ka ah, ka anoo nin foor ulusa oo habar ceena oo maaragtay ogdaala nin heer Maxamed oo cidda iga wakiilna oo dhay xeraday qaybalyadaas ka rajiskarayayna. Warkan waa dhay anaa lagu soo horreeya cod warkuna intaasa noo ahaada ina wuxuu waa qurbac iyo waa shafkaa naga xiga cawadaa wada joognaa.
Hadda ma waxaad noo sheegay inaad adig Murursado ka tahay, oday Murursado inaad tahay?
Albaabka laga galo lagana baxaa waa aniga. Bal warka.
Bal markhaati ka ahaada, adigu ma nin Murursado u hadlaad mise Murursado way ku yeesaan? Yaaskay midkan bal inaan Murursado aniga madax u ahaynoo isagoo u yahay libaax fasax waa lagu bahdilaa niyo dhegeyso. Fasaxaya waxaan aniga yidhahdaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Waxaa ka tahay.
Bes anigu waa isdhiibay. Marka waxaa ma dhegeysan kara miya dadkan ninkan asagaa yeeshay. Ka soo bax ree Maxamedow muuti, ka soo bax. Dadkan adaa yeeshay saaxib, meelaa ku xirxirata. Daahiro, may maqlay? Daahir, Daahir, may maqlaysaa? War may maqlaysa dadka qolka jooga mise waa maqantiin?
Suu qabanaya, waa ku maqlaynaaye Ismaaciil.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.
Ilaah baa kugu dhaarshe.
Ii keen, ii keen gedo.
Dadka ishooda inay kugu dhacdo ma ka baqaysa miya?
Waa isaga ciyaara hiidkan gaarsiinayno.
Wallaahi oo bilaa tala Daahir saaxiib, isha bini'aadamku way xuntaa saaxiib.
War ilxa uu ka ogyahay dadka xunaa arkuustiyaasha.
Maxay tahay miyo? Hadda aniga qol cayr haddaan tago lidaa Gurceel waa marxuum, marka arka Daahir inuu bilaabo waa Gurceel waa marxuum, waa degana, waa isgaabina. Dadkan sawir jecela muu dhuunto? Inuu dhuunto ma awoodi kara miya? Mise libaaxa la gaadooya keliya?
Ya.
Meesha dhibcaa ka qaadata hadda ninkaas meeluu ka kaftami kara male. Markuu Gurceel yidhahdo Gurceel waa marxuum, anigu cayr mas-uul kama ihi.
Anigu mas-uul kama yahay, xilna uma haayo. Anaa ka dhasha, haddii fiican yahay, haddii xun yihiin. Laakiin markaan arka Daahir inuu kaar xoganaayo, waa isgaabinaa, waa deganaya. Se Daahir waa iga weyn, maanaa cayr ka xiga, waa nin iga weyn oo walaalkaya. Maxaa challenge ula gelaa? Gasmaan siiyo ma iraada war cayr adiga kula dhashay waa walaalaha.
Waa dhibay, waa Dhibay, waa dhibay, waa madaxyar. Waxaan rabaa inaan ciyaalkan, dadkan madaxyarayaasha, waxaan rabaa inaan buuq ku furo, tababaro, ma fahamta?
Tababar ma qaadanayaan Daahir, wallahi Daahir tababar ma qaadanayaan, wallahi se tababar qaadanayn oo ina adeerow Habar Gidir intaa gumaysan karto waa gumaysatay iyo hawiyahan.
Maxaa idin gumaystay? Baastariya xoolahayga idinku dhammaaday, waa idin taageeraa, waa idin waxeeyey, maqaayada idin shiday, waa aragta waxa abaabul Galmudug ka dhacay iyo maxaad qabatiin? Maxaa qabatiin? Maxaad qabatiin? Adaa noogu ron, adigana ooyintaa u kaalmaysaa.
Maya, Inaadeer, maxaan qabanaa anaga? Maxaan qabanaa anaga meel kasta ku
Adiga keliya igu ron, adiga bes ooyintada cabaysta.
Nin horta aniga dhegeyso.
Annaga maxaabiis baan kuu nahay de, maxaabiis.
Horta aniga dhegeyso.
Maxaabiis ma idin.
Horta inaad horta midaa kuu sheegaya.
Ee waxa weeye, dhegeysta.
Horta Daahir, horta ma maqlaysa?
Arrinteeda Horta Horta
Horta Daahir, waxaa midaa kuu sheegaya. 2400. No, kusina 2400 na daawanaysa. Intanada maxkamadda kaala shaqeeya fiidyaala naga wada haysaa, ma beena? Ma isnuuxi karno. Tilaabo ma gedi karno.
Xagee fiid kaga hayaa? Maanaa idin fuulashaa fiid kaga hayaa?
Fuul ma ahan, fiidiyaalaan ku iri. Qof dhaqaaqi kar mara, qof kasta meeluu kugu xiran yahay. Ma dhaqaaqi karna anaga, ma dhaqaaqi.
Waxaas waa been iyo dacay iyo babaq.
Wallaahi oo billahi talaan dhaqaaqi karin. Qof Daahir ka tagoo tanaada la waa kurtood timay xirteen. Anaga ma kuwii kale tiimka timaa xirteen aan galna ma rabnaa. Waan kula joogaynaa intaa nooshaa, meel aan kaaga soconnana male, waana kula shaqaynaynaa. Waxaa dhabaysin waa kula dhabaynaa saaxib. Xageen aadaynaa haddaan kaa harno? Yaana daawanayo annagoo dhan oo madax xiiran oo qaylinayna haddaan nimana ka hor oo tiishash iyo shukumaano wadana, meel aan u soconno male. Rukub aan kula leenana meel kastaa geshid intaad nooshaa waa kula shaqaynaa aniga.
Horta taasaa khayrkiin ku jira.
Meel aan kaaga socdo male.
Horta hal xabaa run ah. Ani haddaa ila joogtiin, khayrkiina ku jiro.
Waka ha ani hadda soo imaqlayso, nin weyn mihi, soo nin cayra mihi, soo nin raayalas dhal mihi, meel aan kaaga socdo male intaa noosha waa kula shaqayna aniga. Haddaba duubta wixii isdhiibaya iyo wixii carraya waxay gala male.
Maya, laakiin waxba ma qaban karno dheg, maxaabiis baan kuu nahay de, maxaabiis baan kuu nahay.
Maxaabiista maxay tahay? Maxaabiista maxay tahay? Nin laga adkaado waa inuu, haddii laga adkaado waa inaad la shaqaysaa ninka.
Gurceelo, Gurceelo, horta caawa ku baahana.
Haye.
Caawa shaqada igu badanta.
Haye.
Arrinta kale, Gurceelo, caawa wallaahi oo bilaa tallaahi kiiska caawa yaal oohin kama maarmaan, runa ku sheegaa.
Diyaana ah laba shukumaan hadda waxay u dhow meel dollar store i dhow, laba shukumaan aan kasoo gadanaa.
Ma tishu Gaari tishu waa lagu soo diray.
Weliba kuwii ugu aqoon. Mid cad oo ilinta laga arkay.
Kale Gurceelo, xoog xoog ha u ooyin, ooyintaan ka dhamayn.
Dhegeyso, wallaahi oo bilaahi tallah, hadda ooyintayda loogan ku xiranaaba. Islaamihii ilmaha laga qaata xataa maysa ooyi jirin. Markaa ooysaas leeyihin aniga ugu soo dhaca madaxi xunkaa xiirnaaya ugu soo dhaca oo shukumaanka watay, calool xuma ay qabata. Laakiin Daahirow, aniga intaa nooshaa waa kula shaqaynaya. Haddaba Daarood iyo Hawiyo waa maqlaysiin. Daahir intuu nool yahay, qofkii ka sugaya Gurceel iyo Daahir way kala dhammaanayaan, lagama yaabo. Waa iga wen yahay, waa nin experience leh. Waxaan rabaa inaan wax ka dhaxlaan rabaa. Daahir meela uga socda male. Xoolo kuma wada soconno, hunguri kuma wada soconno, cunto kuma wada soconno, dhalyo iyo ilmaadeernimo iyo tolnimaan ku wada soconaa. Awalna markii hore anigu Habargidir imaysa barin Daahir Calasow. Laba nin oo Habargidiraana, isagana waa nin reer Maxamed oo gofeerna Sacada, anigu wiil reer Gabanaan ahay oo ayaa la cayra. Qof aan weji kalaya male. Daahir Calasow dadkii waashay iyo dadkii TikTok uu ka saaray social media inaan ka mid noqdo ma rabo, inaan noolaadaan rabaa aniga oo ninkaas aan la qaraabto. Wixii lala wasi karo meesha uu kuwasa aan kula ayraana geeska aan ka wasaya, waxaan cafinaya male. Ha qorigayga xabadda ku jirtaa. Ninkaa reer Maxamedka ah meeshuu ku dhintaa ku dhimanaya. Aniga meel aan uga socdana male wallahi. Se qof kaloo wax ku dhex jiraan oo lacag fariisan kara male. Silii ku sheegaan kuwa kale, heblaayaa la wasay, hebelaa la wasay, waxa ahayn kama sheekeeyaan. Iyo hunguri libaax 2007, 2500 ay daawanaysa. Hal diyaarad xataa qolkeyga ma ku dhacday. Lacagta baahida noocaasa ma jirto. Hooyaday wax caloosheeda ka soo baxa Minneapolis degan yihin. Hal qof Afrika kama jiro. Anigaana u waalan cidda inkaar kastoo reerkayga kusoo socota aniga ugu dhacdaa. Toddoba jeerna waa ku dhaawacmay. Wax weji aan kala yahay malaa kun inaan noolaado inaan dhintana ma kala jecel aniga. Waxaan leeyahay marka Daahir Calasow qofkaan ku arko waa dhaba aniga. Reerkuu raba ha noqdo. Daahir Calasow qofkaan ku arko wallahi waa dhabaya oo bilaahi oo tolaahi ku amaalku ii gala, qof ii gala malaha kurniyo. Ayadoo geesaha lagu dhegan yahay 5 sano oo cayrka aan ka dhasha qanuudayaan oo Saleebaanka qanuudayaan oo Abgaalku qanuudayaan oo Murursadaha qanuudayaan ayuu ii hiiliyey ninkaan. Hadda inaad tiishka soo qaato waa qiiroona. Marka hadalkaa runtaa sheego, qalbigaan ka dareemaya hadalkaa.
Jah.
Qalbigaan ka dareemaya. Aawo hadda ninkii gentleman xaguu ka baxay? Ninkii gentleman aawo? Yaa arka? Codkiisa keliya maqlaysaa oo telefoon lagu soo duubay. Aawo Boon Xamar xaguu ka baxa? Boorso yar wuxuu ku wataa meesha la yidhahdo South Africa, sida ciyaalka yoyoga garabkay u suranta. Shala asagoo gaari ku dhex jiraa gaariga loo soo dhex galay. Video haddaan tuso waa qaracmaysiin.
Soo gaari ku dhex jira shalay loo soo galay. Gaari aadan lahayn la iskuma sawiro. Weligaa gaari aadan lahayn ha isku sawirin. Haddaa lugayso waa lugayaa dheh. Gaari islaamadu ku jiraa daaqadii lagala dega. Xataa qofka reer baadiyo ahaa ma yaqaan qaybta basa jirka aad. Daaqaduu deganaayo yiri ka soo bax gaari adiga malid waa isku sawiraysay.
Niyo Boqorku waa soo waceen, waa soo waceen.
Haa, may waa imaanaya, waa ogyahay naaga balaaya soo wacaya abra balaayo leh ilbaa la. Adiga maxaa tahay eed? Adiga maxaa tahay gabadhii jawaanada ku dhex jirta oo dhihi jirta Daahir liigay? Adiga miyaa horta toddoba jawaan oo dhuxusha miisaanka dhuxusha dhex gashay oo galgalanaysa? Adiga miyaa?
Haa.
Wallahi Daahir Calasow muxuu dad caawiyey? Toddoba jawaan oo dhuxul ku jirta oo miisaanka dhuxusha yaalla oo aad ku dhex warwareegsanaysa, aad galgalanaysa, adiga miyaa hooyo? Ilaahay ka baqay.
Haa.
Subxaanaka yaa cadiim.
Kanaa ama galabta dhiiqada ani miya? Galabta dhiiqada waay.
Maya, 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 adiga hooyadaa taa gabar sharaf loo xawaadlaha tahay.
Waraa kuu sheegaa aniga Daahir Calasow iyo ninka la yidhahdo Idris Beebe iyo ninka la yidhaahdo Baabajey aad iyo aada rag la jamiina waay raggaas.
May walaa waa adiga fiiri ad eedo odayga ayaantan ma iska
Abaal nin gala iyo nin guda waa ogyahay, ma fahamtay?
Eedo, odayga ma iska reebtay Eedo, odayga aawo ayaantan ma iska reebtay?
Abaal ninkii ii gala waa ogahay. Abaal ninkii ii gala waa ogahay.
Odayga aawo ma iska reebtay, eedo?
Adaga waa waxaa yidhi iga dhaqaaq agteyda dhanka leex.
Oo macnaha waa isqabtay sooma hadda? Okay, sooma reerku waa dhisan yahay maalmaha.
Waa buriyey asiga dhan, waa buriyey, waa buriyey asiga dhan.
Laa ilaaha ila Allah, waxaa ogaayo waqti kaaga.
Odayga adigo iikaada odayga ayadoo Xamar joogta miyaa iska buris?
Haa.
Adkaat, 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 adkaat.
Xamar ma waxaa u malaysay? Xamar ma waxaa u malaysay saaxib meel easy ah? Xamar meel easy
Iikaadi marka odayga haddii la buriyo marka Daahir Cali Soo miyaa biil ka bixinaya?
Niyo, war baan ku hayaa Gurcelo. Ninka qabiilkiisa ma taqaanaa? Gabadha iyo
Niyow, ninka qabiilkiisa ma aqaan. Carruurta.
Niyow Daahir Calasow Daahir Calasow waa nin ma aragtay ragga dhan ka mas-uule, ragga dhan oo Soomaaliya asaa ka mas-uul, maxaan asaa ka mas-uul.
Iga aaminsan dadkan waayo
Eeda u kaadi, garaadka soolaa yimid oo dhan Dhulbahantaa yimid, garaad sida.
Ninkan horta waa nin Dhulbahantaa aan ku warramo oo qayaada kowdhe, ma fahanti?
Maba aqaanba qabiilkiisa.